نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Wuxuu cashirkeennii hore joogoon maanta dib uga bilaabaynaa kitaabu ljanaa-is. Marka uu bilaabay, waxaan filayaa waa fasalka ugu horeeya, yukafanu bimaa lahu lubsuhu xayan wa aqaluhu thawbun. Maalmahan dee waanu soomanayna, waan ictikaafaynay. Maanta iyo berrina insha Allahu tacaala meyd kafan iyo dhaqitaan iyo kutukasho iyo aas baynu gelaynaa. Waxaan rajaynayaa in maanta iyo berri janaa-isku ay ku dhammaadaan iyagana, si aan zakaad ugu gudubno. Faslun. Yukafanu, waa la kanfaa qofkii meydka ahaa, bimaa lahu, wixay u bannaanayd ees xaq u lahaa, lubsuhu, inuu xidho ama xirto, xayan, isaga oo nool. Markii uu noolaa dharkay xalaalu hayd inuu xidho baa markuu dhintana lagu kanfayaa. Shardigu waa inuu xalaal u ahaa. Taa macnaheedu waxaa weeye ragga xariir laguma kanfi karo, dhar haweenna laguma kanfi karo. Wixii daruuro ay timaadda waa baabkeeda. Haweenkana dhar rageedoo kale laguma kanfi karo, laakiin xariirta waa lagu kanfi karaa. Markuu noolaa wixii inuu xidha ay u bannaanayd, marka uu dhintana waa loo xidhi karaa. Guud ahaan maxaa fiican waa mas'alo kale waaye, maxaa bannaan weeye hadda masalada hore. Labada xaaladoodna waa un la israaciyaa. Nabigana waxaa ka sugan sala allahu alayh waalih wasalam xilligiisii saxaabada ka mida inay jihaadkii iyo dagaaladii ku shahiideen, maryihii ay qabeen unbaa lagu kanfay. Muscab ibni Cumayr markii Uxud lagu dilay, maradiisii unbaa kafan looga dhigay. Markii uu xajka ku dhintay, ninkii hashiisa ka dhacay qoortu jabtay, nabigu wuxuu yihi: wakafinuuhu fii thawbayhi, labadiisa maruun ku kanfa. Dharkii haddaba uu ku qabay nolosha unbaa markuu dhintana isagii waa lagu kanfi karaa. Wa aqaluhu, waxaa ugu yar, thawbun, maro weeye, hal maro oo jirkoo dhan wada gaadha oo maydkoo dhan wada camimto asturta baa ugu yar cinda alistitaaca, haddii la awoodo weeye. Haddaan laba awoodin, hadba intii la awoodaa waajibaysa, laakiin waxaa ugu yar waa meydkii kafan asturaya weeye. In meydkii in la astura loo baahan yahayna qisadii Muscab ibni Cumayr bay ka muuqataa, oo nabigeena sala alla alay slam xilligiisii markii intii dagaalka uu ku dhintay halkiisii mara ay ku fillaan weyday oo yidhaahdeen haddaan horay u jiidnana lugahaa soo baxaya, haddaan gadaal u jiidnana madaxaa soo baxaya, baa horay loo jiiday, lugahana caws baa lagaga daday. In la asturaa la rabaa, wax kalena lama hayo, dhar dheeraada lagu kanfa lama hayn. Beddelkii maadaama dhar la waaye, asturaadna loo baahnaa, caws baa kafankii lagu dhammaystiray oo lugihii lagaga daday. In meydkii la wada asturay in loo baahan yahay baa halkaa ka garatay. Walaa tunafadu, la fulin maayo, wasiyatuhu, dardaaran uu ku dardaarmay, biisqaatihi, isqaati alkafani, kafanka in lagaba tuuro. Wuxuu hadduu dardaarmo yidhahdo haddaan dhinto yaan la ikanfine, anoo qaawan ha lay aaso, laga yeeli maayo. Waayo dardaarankiisu markuu dhintay kadib dadka kale ay waajib ku tahay, waana xaq Ilaahay dartii u waajibay, isagu mukallafba ma aha. Maadaama mukallafunan ahayn, kafanka in la kanfiyo inaan la kanfin hawl isaga u taalla ma aha. Dardaaranna kuma ridi kara wax Ilaahay waajibiye weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaynu la mid tahay isagoo yidhi yaan laygu tukanin, ama meydkayga yaan la dhaqin, ama meydkayga yaan la aasin. Intaa dardaaranka o dhan laqwi aan waxba ka soo qaad lahayn waayo. Walafdalu, sidaa fadliga badan, Lirajuli ninka ragga ah kafankiisu halaaatun saddex maro waaye. Saddex maro in la ysaga korraysiiyaa sunno ah markii rag la kanfayo. Wayajuusu waxaana iska bannaan raabicun mid afraad iyo wa khaamisun mid shanaad leh. Amaa saddexdu nabigaa lagu kanfay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidkii saxiixeynka ahaana waa kay Caaisha lahay rasuulka waxaa lagu kanfay fii halaathati ahwaabin yamaaniyatin biidin laysa fiiha qamiisun walaa cimaama. Qamiis iyo cimaamadna laguma darin, saddex maroo cadcad baa lagu kanfay nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Sidaa nabiga Ilaahay u doortay baana ugu fiican, waa haddii la heli karo. Wayajuusu raabicun wa khaamisunna waxay u deliishadeen ahar sanadkiisa waxoogay maqaala ku jiro oo Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma wa ardaahuma wiilkiisahoo dhintay baa waxay yidhaahdeen shan maruu ku kanfayoo cimaamadna waa u xiray, qamiisna waa u xiray, saddex marana waa ku duubay. Xadiidka nabiga lagu kanfayna qaarkood baa yidhi waan ka fahmi karnaayo nabiga dharkii lagu kanfay saddexdaa maro marka waxa kala laga reeba baan ka dhigaynaa bay yidhahdeen. Laakiin riwaayaadkiisa marka la isu geegeeyo macnahaas ma qaadan karo. Walahaa haweentana waxaa ugu fadli badan khamsatun shan, maadaama ziyaadatu satri astur dheeraada ay ku habboon tahay haweentu, shan in laga dhigaa wanaagsan. Xadiidkii Leyla binti Qaa'if baana laga faa'iidaysanayaa. Xadiidkaa sanadkiisa dacfi baa ku jiro, nin Nuux ibni Xakiim Athaqafi la yidhaahdo oo majhuula ayaa ku jira sanadkiisa, laakiin Abu Daawuud iyo keyrkii baa wariyo. Waxay leedahay nabiga gabadhiisii sala allahu alayh alih wasalam Umu Kalthuum markay dhimatay waanu dhaqnay, kafanka nabigaa noo dhiidhiibayay bay tihi, shan maruu noo dhiibay. Markii horreysay mid hoos guntii iyo goonaatadii waxaa tiraadaba googaro tiraadaba ayuu noo dhiibay, markaasaan u xidhnay. Kadib diricii laga kor xiranhayey iyo tawbkii ama cabuurkiibuu noo dhiibay, markaasaan u xidhnay. Kadib tii madaxa la saarayey ama gambadii iyo garbasaartii midaa tiraadaba yuu noo dhiibay, markaasaan iyadana u xidhnay bay tihi. Saddexdaa kadib go' buu noo dhiibay, go'ii baan ku dadnay. Markaa kadib baa maradii kafanka ahaydna la geliyey. Xadiidka sanadka waa daciif, laakiin soo kaynu isku ogeyn ma aha Shaaficiya fuqaha haddaan nahay fadaa'ilulacmaalka dacfigu hadduusan aada u adkayn fadaa'ilulacmaalka waa loo qaadan karaa. Dacfigiisuna aada uma adko, hal ninoo majhuula lagu cileeyey, maadaama hal majhuula keliya uu yahay waa dacfi yasiir oo fudud waaye. Dacfi yasiira hadduu yahay calaa madaahibi bacdi ahli lcilmina waaba saxiix, oo majaahiisha riwaayaadkooda tasiixiya iyagoo qoladaa majhuulka khabarkiisa tasiixinaysa laftoodu daliil la'aan maa ogaada. Xadiidkii saxaabada badan laga wariyey daliishadaane yaxmilu haada alcilma min kulli khalafin cuduuluh, ninkii cilmi lagu yaqaano ceebna aan lagu ogeyn asalku xadiidkaasaa baabulcuduul geliyay yidhaahdeen. Waana madhab Ibnu Xibbaan iyo haba ka fududaadee sheekhiisa Ibnu Khusaymi iyo rag badanoo Xaafid Ibnu Cabdilbari iyo ay qabaan wey. Aqala shay waa daciif sahlan, dacfiga sahlanna fadaa'il acmaal haddaan shaaficiye nahay waanu u deliishanaa. Mas'aladuna masalatu lafdal waaye, walafdalu baan ku jirnaa. Walahaa haweenta waxaa u fadli badan khamsatun shandha. Marka xadiidkii Leyla binti Qaa'if Athaqafiya xadiidkeediina u deliisho. Waman kufina qofkii la kanfo oo minhumaa rag iyo dumar ka mida bialaaatin saddex lagu kanfayo fa hiya lafaa'ifu, saddex maroo dheerdheeroo ku duubmaya waaye. Hadday saddex lagu kanfayo saddex maroo ku dadmaysa waaye. Haddii laga badinayana de waa saddex baa laga yarayn karaa lafaa'ifta, waayo nabigu alaaata ahwaabin saddex maroo dheerdheeroo lagu duubay bay ahaayeen. Wain kufina haddii la kanfo fii khamsatin shanna zida waxaa lagu darayaa qamiisun wa cimaamatun baa lagu darayaayo taxtahunna maryaha ka hooseeya. Qamiiska iyo cimaamadda marka loo xiro kadib baa maryaha dusha lagaga dadayaa. Aharkii Ibni Cumar baanan weheshanaynaa bay yidhaahdeen. Wax khilaafay oo saxaabi ana ma garanayna dhede haddaad rabto.
Wain kufinad gabadhii haddii la kanfayo fii khamsatin shan, fa izaarun hoosgunti, wa khimaarun miday madaxa ku dadato, iyo wa qamiisun qamiisko iyada toobkiiba meesha u joogo, saddexdii xadiidku sheegay nabigu inuu siiyey dheh, iyo wa lifaafataani laba korka lagaga duubo gu'i iyo kafankii la gudageliyey ahaa. Wa fii qowlin, qowl kaloo Imaamu Shaafici laga wariyey, halaau lafaa'ifa, saddex maroo korka kaga duubantaa haweentii laga dhigi, iyo wa izaarun wa khimaarun, hoosgunti iyo khimaar. Kana wejkiisu waxaa weeye shanta ogolaanay, laakiin saddexda lafaa'ifta ah waxaan saddex uga dhigaynaa nabiga tii lagu kanfee saddexda ahayd baa uga yar dhow, kana dacfigiisaan towbkiisa u tuuraynaadha. Marka wa yusanu waxaa sunno ah alabyadu, midka cad baa sunnaa. Kafan waxaa u fiican oo sunno ah inuu cad yahay. Madow baa laga dhigi karaa, casiin baa laga dhigi karaa iyo guduud, cagaar baa laga dhigi karaa, midab kastoo isku jiraa laga dhigi karaa. Wixii adduunka in lagu xidha ay bannaanayd baa lagu kanfi karaa. Laakiin midab haddii la yidhahdo maxaa ugu fiican? Cadiin. Ibnu Cabaas baa nabiga ka wariyey sal slam inuu yidhi dharkiina waxaa ugu fadli badan midka cadiinka ah ee isaga xidha, wakafinuu fiiha mawtaakum, dadkiina dhintayna isaga cadiinka ku kanfa. Xadiidkaa dartii bay ahlulcilmigu dhintaan ognahay waa sunnay yidhaahdeen dhar cadcad in lagu kanfo qofkii meydka ahaa, maadaama nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wakafinuu fiiha mawtaakum. Wa maxalluhu, kafanka xaggee laga keenayaa kharashkiisa waaye masaladan kale. Intii hore waxaan ka hadlaynay maa noocee dharka lagu kanfaya meydka, kharashka kafanka xaggee laga keenayaa wey. Kama hadlaynaa cid baa sadaqaysata iyo hay'ad iyo dowlad baa bixisa iyo asalku saa ma aha, nin walba xoolihiisa waay. Waa maxalluhu, booska laga bixinayana aslu tarikati, xooluhu ka tegay asalkooda intaan dayn la bixinin, en dardaaran la bixinin, en dhaxal la qaybinin, horta kharashka duugtiiyo aaskaa laga goynayaa. Kharashka duugtiiyo aaskuna wuu fara badan karaa. Waxaa ka mid a kafanka, waxaa ka mid a qabrigu hadduu kharash u baahdo, waxaa ka mid a gaadiidka iyo ambalaasta qaadaya kharash hadday u baahato, waxaa ka mida dadka dhaqaya hadday kharash u baahdaan. Waxa lagu dhaqaya ha la soo gada haddii la yidhaahdo, haddii cid kale ku sadaqaysatana alxamdu lilaahi, laakiin haddii la waayo xoolihiisa intaan la dhaxlin, een dayn la bixinin, een dardaaran la bixinin, aslu tarikati baa laga bixinayaa, ra'sulmaalka laga bixinayaa way. Fain lam yakun, hadduusan xoolaba haysanin, wax uu ka tegay oo kafan laga gadaba ma lahaba, fa calaa man bay ku waajibi calayhi korkiisa ay ahayd nafaqatuhu, meydka nafaqadiisa. Maanta hadduusan waxba haysanin, yaa biilkiisiiyo nafaqadiisu ay waajib ku ahayd baan raadinaynaa. Haddaan hella ciday waajib ku ahayd oo min qariibin xigta ah, wa sayidin sayid lahaa ah, wakada zawju ninkii gabadha qabayna waa la mid fil asaxi sida raajix ah. Ciddii ay nafaqadiisu qofkan waajib ku noqon lahayd, ama dhalashaha ugu waajibto, ama xiriir gogoleed iyo xididnimo iyo guur ha ugu waajibto, ama xiriir milkiyadoo ka dhexeeya oo addoon uu u ahaa ka dhintay baa addoon ha ugu waajibtee, qofkaasaa lagu waajibin oo la dhihi adeer kafankii iyo duugtii iyo xabaalqodkii iyo kharashkii keen, isagaa laga qaadi. Haddii la waayo baytu maali lmuslimiina bay ku waajibi, hantida guud ee muslimiinta. Haddii la waayo dadkan kale muslimiinta ee joogay ku waajibi, iyagay usoo gadoomi. Sida aaskiisiiyo wax walba ugu waajibayo sidaasay iyaga ku waajibi. Markaa waajibkooduna kifaa'i buu isu bedeli, qaybe hadday samaysay inta kale dembiga waa ka dhici. Haweentii hadday dhimato ninkeeday ku waajibi, laakiin ninku hadduu dhinto haweenta xaaskiisa wax waajib kuma kafan iyo waxba, xoolaheedaa laga hadlayaa, dadka muslimka ee ula simanta. Wa yubsatu waa la fidin. Haddii maryihii saddexda ahaa ee ha lagu kanfan la yidhi ay kala fiicfiican yihiin, dharka aan soo hellay waa kala waawen yahay ama waa kala dhalaal badan yaho, waa kala nadiifsan yahay, see la yeeli? Dharka cadcadi mid duuguu noqon karaa ama mid cusub iyo mid duugu isugu jiraa. Wa yubsatu waa la fidin axsanu lafaa'ifi, maryahan lagu duubayo tan ugu wanaagsan Baa meesha ugu hooseysa dhulka la fidin, iyo wa awsacuhaa, tan ugu waasacsan ee ugu ballaaran ama ugu dheer, tan ugu weyn ee ugu wanaagsan baa horta loo fidin, labada kalena waa lagu dul fidin. Meydkii baa la dul saari, tii u horraysee la fidiyey baa korka mari, sowmaa? Markii aad ta ugu horrayso fidiso, laba kalena dul saarto, meydkana dhexda dhigto, kadibna ku soo rogto, tee baa korka soo martay? Tii ugu hooseysay. Marka waxa ugu horreeyee la fidin waa ta ugu wanaagsan hadday isla wadeeg yihiin. Hadday kala wen yihiinna, tan ugu waasacsan baa loo hor fidin, kuwa kalena way ka korayn, meydkuna waa ka korayn, si taa u horraysee la fidiyey waxa ugu koreeyee la arkaya ay u noqdo qoto. Wathaaniyatu, midda labaadna, fowqahaa, dusheedaa lagu fidin. Wakada haaliatu, ta saddexaadna dusheedaa lagu fidin, si kafankii uu u wanaagsanaado, waxa u wanaagsanna oo u soo saramaro. Nabigeennana waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kafana axadukum akhaahu falyuxsin kafana. Midkiin walaalkii hadduu kanfayo, kafanka ha wanaajiyo. Kafan wanaagsan oo quruxsan oo nadiifa oo ku la xidhan karo ha ku kanfo. Waa haddii uu awoodo wey, awooddiisi iyo taagtiisu ay tahay. Ayib, markii saddexdaa laysku kudulgoglo, wayudaru, waa lagu shubi, calaa kulli waaxidatin, mid kastana, xanuutun, wax udgoon baa lagu shubi wey. Xanuudku nooc waxyaabaha udgoon kamiduu ahaan jiray, wax cadara oo udgoon baa lagu shubi. Xanuudkaa udgooni waxaa loogu shubaya waxaan dad baa qaadi doona, garabkaa la saari doonaa, waa la dejin doonaa, inaan shiir iyo wax qarmuun ka soo urin baa la doonayaa. Ilan dadku xataa haddii la dhinto waa la iscaayi, sooma? Ka dhinto xataa waa la iscaayaa. Hadhow dadkiina inayna dhibsanin, hadhowna haasaawo xun uusan ka harin. Walaa qarmuunkiisii ma arkaysay, qarmuunkiisii ma arkaysi. Innaga waxaad ka hadlaysaan qarmuunkaas, meydka qarmuunkiisii in la yidhaahdo wax aada u dhici kara waay, gaar ahaan alla kacabsigu hadduu yaraado ama xorgufi jirto. Soomaalida qaarkood markay xabaasha qodaan ay meydka geliyaan ay ciidda ku rogayaan, maxay dhahaan? Maxaa ka mid a? Qaarka idinkaa garan doonaan, u magacaabi doon maaye. Qole waxaa jira waxyaabaha saasoo kale ay qabtaan. Nimanba waxay nooga sheekeynayeen, ciid baa la rogayaa, qabri baa lagu rogayaa, marka hadal baa la isugu celinayaa, qolana qayb bay qaadaysaa, kuwana inta kale u dhammaystirayaan. Wuxuu leeyahay: doora weynow damba kugu tiri. Wuxuu caaya kii meydkaa ka hadlaya, kuwa qabriga iyago ilka ku jira dadka caaya xanta, sooma taqaanid? Ee sigaarka ku caba qabriga ilka gudihiisa iyagoo qoday, weli ma aragteen? Waxa la yaab lun baad bini aadamka ku arkay oo maadan arag miyaa qabriga markii la qodayo la aasaya halkaa kuwa sigaar la taagtaagan, salaada marka la tukanayana aan tukanayn, soomayda arag? Marka meydkan caraftiisu inay xifdisanaato oon waxba ka soo shiirin, hadhowna aan si xun loogu sheekaysan baa la rabaa. Bacda mowtihi in sumcaddiisii iyo sharaftiisii weli la xifdiyo oo la ilaaliyaa la doonayaa. Wa yuudacu lmayitu, meydkii waa la saarayaa, fowqahaa, marada korkeeda, mustalqiyan, isagoo qadaadqadaad u jiifa. Meydka qadaadqadaad intaad u seexiso baa horta kafanka saa u saaraysaa. Kafankii aad saa u gogoshay eed xanuudka marisay, meydkaad ku seexin, qadaadqadaad baadna meydka u seexin. Wa calayhi, meydkana, xanuutun, cadar iyo wa kaafuurun lagu duldaadiyey. Kaafuurku waa wax jirka yar adkeeya. Bedelkiisii hadda kaafuur gaar uma naqaana, geed buu ahaaye, bedelkiisii hadda waxaa la isticmaalaa inagu dawada dharka, bahashan aan nidhaano, bahashan kuuskuusan ee cadcade barambartiiyo lagaga caydhiyo, intii aramaajooyinka la geliyo barambartu ay dharka iyo kaga cararto. Taasaa biyaha lagu daraa, biyaha ugu dambeeya lagu dhaqayo baa lagu dhex daraa. Markaad ku dhex waxayso, gacantaaduna way adkaan, biyuhuna qabow bay noqon. Jirka qofka haddii lagu waxeeyana, xanuud kaafuurku wuxuu tara waxaa ka mid a cayayaanku durbo kuma soo dhowaado. Kaa si fiican inta loo mariyo. Xanuudkuna waa wax cadarna ah, adkeeyana jidhka. Haddii aada loogu badiyo, aada loo sii farsameeyana, dee meydku muddo dheer ismaba bedelayaba. Meydadkan taariikhda ee la hayo taxniid waxa la yidhahda lagu samayn jiro, xanuudkaa la marin jiray. Marka meydkii cadarkii Iyo xanuudkii iyo wixii jirka adkeynaya baa la soo marin, markaasaa la kor saari, qadaadqadaadna waa loo seexin. Wayushaddu waa la xirayaa ilyataahu, labadiisa bowdi iyo simaha iyo baryihiisa intan ku aadan waa laga xidhayaa kafanka, si ayna lugihii u kala dhicin hadhow. Markii kafanka lagu soo gediyo halkaa dhexdaa waa laga xidhayaa, ilaa labadii lugood way kala dhici karayaan, suu isu haystaa loo jeedaa, kafankuna uu xajiyo, halkaana waa la isku xidhayaa. Waa kow. Wayujcalu waxaa la yeelayaa calaa manaafidi badanihi, jirkiisa meelaha dulduleelee wax ka baxaanna qutrun suuf baa la gelgelinayaa, sanka iyo afka iyo dhagaha iyo waxaa la gelinayaa suuf, saan wax dhacaan iyo wax uga soo daadanin. Wa yulafu waa la duubayaa calayhi isaga korkiisa marka allafaa'ifu, maryihii saddexda ahaa baa lagu soo gedin, kadibna waa lagu duubayaa, kadib halkaana waa laga xidhay. Wa tushaddu iyadana waa la xidhayaa, marka lagu duubo hareeraha waa laga xidhayaa, dhinacaana waa laga xidhi, dhinacaana waa laga xidhi. Haddii dhexda inay furata laga yaabana inta lasii wadana waa laga xidhi. Fa idaa wudica qabriga iyo iilkiisii haddii la dhigo, fii qabrihi qabrigiisii haddii la dhex dhigo, ama iilkii ama qabrigii la dhex dhigana, nusica waxaa laga furi ashidaadu, xidhmooyinkii baa laga furi. Xabaarihii hareerihii laga xidhay kafanka xaajaa loo xidhay, xaajadiina way zuushayo mar haddii inta lasoo wado in kafanku buubi iyo inuu kala daataan laga baqaye, maadaama uu kafankii sidii isu haystoo fiican yahay, meydkiina la keenoon mar dambe la qaadaynin, meelihii la xidhxidhay xariggii waa laga furfuri, markaasaa halkaa la dhigi. Walaa yulbasu lmuxrimu, muxrimka loo xidhi maayo, addakaru ee raggiihi laboodkiihi, muxiitan mise mukhiitan ama makhiitan, maxaa idin qoran? Kha baa idin qoran soo maa? Makhiitan loo xidhi maayo wax sirka xubnaha u tolan, waayo markuu muxrimka ahaa ee noolaa inuu xidho looma ogolayn. Muxrimku soo laba goo ma xirto, shaati iyo sarwaal iyo kastuun iyo cimaamad iyo looma duubi kara, koofiyadiiyo loo xidhi maayo, waayo markuu noolaa inuu xidho uma bannaanayn muxrimka. Waxyaabaha laga xaaraantinimeeyey qof iyo xaj iyo cumro ku jiru ahaa. Hadduu muxrimnimadii ku dhinto isagoo xajkii iyo cumradii ku jira oo aan dhammaysanin, intiisiibaa loo xidhi, laakiin dharkii kale ee nolosha uusan ku xidhan karinna loo xidhi maayo. Qaacidadii baad ka garatay, bimaa lahu lubsuhu xayan, ninka waxaa maba xidhan karin markii uu noolaa. Walaa yustaru la dabooli maayo ra'suhu madaxiisa iyo walaa wejhu wejigiisana la dabooli maayo, waayo muxrimka madaxa inuu dado looma ogolayn. Walaa wajhu lmuxrimati, qof haweenoo xaraam ku dhimatayna wejiga la dadi maayo. Nabigay ka sugantahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii xajka ku dhintay ee hasha intuu ka dhacay qoortu kala jabtay, wuxuu yidhi kafinuuhu fii thawbayhi, xanuud iyo wax carfaya ha u dhoweynina, muxrimka looma ogolayna. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisa hadadina, faina allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati mulabiyan. Riwaayadka qaarkood fainahu yubcau yowma alqiyaamati mulabiyan, maalinta qiyaamada labayk allaahumma labayka isagoo la soo saari. Xadiidkii cumuumkiisii buu fasirayaa, yubcau almaru calaa maa maata calayhi, qofka waxaa lagu soo saari aakharo wixii uu ku dhintay. Ninkaa labayka isagoona qofkaa dhintay isagoo labayk allaahuma labayka laa la soo saari. Waxaa labaadoo inoo iman doona qofka shahiidkaa, addamu lownu lownu lmiski, lownu lownu dami, wariixu riixu lmiski, dhiiggii oo burqanaya uu la dhintay baa la soo saaray isagana. Waxaana laleeyahay yaan la dhaqin, dhiiggiisana yaan laga dhaqin, dharkiisana ha lagu aaso, markhaati buu qiyaamada u noqon. Sidaasuu ku dhintay baa lagu soo saari. Si xun ninkuu ku dhintana waa lagu soo saari. Xadiidka baabu zakaat baan ugu tegi doonaa isagana, ama baabuljihaad markii la joogo baabulkhaluulna qaybo kamida lagu keenaa. Qofku wuxuu imanayaa qofkii neef khayaamo isagoo neefkii garabka ku wata adhiga ahaa, waa ay leedahay ridii ciyayso, ama neefkii idaha macaacda uu ku hayo oo garabka kuu saaran yahay qiyaamada iman. Oo nabig alay waa kuu ka digayey isagoo neef fadhiya macaac lehiyo Neef loo ciyay iyo geel ciyayi ood khayaantay garabka kuu saaran yahay, kaa dul ciyaya qiyaamada ha iman. Marka qof walow saad ku dhimataa lagugu soo saariye, de mayd baynu aasaynaa, waxa aynu dhaqayno, aynu kanfayno, aynu gelinayno ee qaar yaan saa loo kanfinaan leenahay waa un innaga, ogaada, dad kale maaha. Kii shalay la kanfayna waa innaga, ka berri la kanfi doonana waa un innaga. Soo intaa un maaha. Qof walow sida lagu kanfi lahaa dhegayso, aad ka dardaarantii meel cidla ay kugu qabsan kartaa. Axkaamuljanaa'isna niman yahow barta. Geeridii iyo mowtulfajihiina waa batay, asbaabulmowtina way farabadatayoo wixii durba nafta qaadayo ama gaadiid ahaa ama xabad ahaa way farabadatay. Meel kastuu meyd kugu qabsan karaa. Marka waa inaad dhaqi taqaano ood kanfi karto ood aasi karto wey meydka. Haddii kale alla talla ayseen yeelaa ibnay aadama sidoodii un inaad halkii ku noqoto Nebi Aadam xilligiisii agtiisa ah sax maaha. Oo seen yeelaa, Ilaahay hadda tuka kuu soo diri maayo. Oo wax damaanada waxaan uga jeedaa in tuka laguu soo diri damaanad ma haysatay adiga ku tusaya sida loo aasiya sida loo kanfo. Hadda baro. Wa xamlu ljanaazati, meydkii haddaba waynu kafannay, horay waynu u soo dhaqnay. Markaan dhaqnayna kafankii baynu maanta ku xidhnay. Kafanka markaan ku xidhnay maxaynu ku samayn? Dee waynu soo qaadi, aaskii iyo salaadii baynu la soo aadi. Haddaba saan u qaadi lahayn meydka waayo, haddana sidii hadba fududaata baa loo qaadi meydka. Sidii fududoo loo qaadabana meydkana aan waxyeello ku ahaynna way bannaan tahay, laakiin see fiican waayo. Wa xamluljanaazati, janaazada in la qaado bayna alcamuudayni, laba tiir dhexdood lagu qaado baa afdalu ka fadli badan min atarbiici afarayda fil asaxi sida raajixa. Madhabka shaaficiyadu waxay yidhaahdeen meydka janaazadiisa nacash baa la saari. Nacashku xaggana tiir baa ah, dhinacana tiir baa ka aho, labadaa tiir waxaa lagu xidhay buu meydku dhex saaran yahay. Aduu caw ku xidhayaa, bir ku xidhayaa, dhar ku xirtayaa, meydka labadaa tiir dhexdooda nacashaad saartay. De xagga horena waa laba tiir, xagga dambena waa laba tiir. Sidee in loo qaadaa fiican? Waxay dhaheen saddex qof inay qaadaa fiican. Bayna alcamuudeynku saa waay. Oo sidee u qaadayaan? Horay hal qof weeye, gadaalla laba waaye. Horay hal qof baa intuu dhexda istaago labada tiir inuu labada garab saarta la rabaabay dheheen, saasaa fiican. Bayna alcamuudeyni, labada tiiree hore buu kala dhex istaagayaa qof keligii baana garbaha saaran. Labada tiiree dambena midba nin baa saaran, ninna garabka bidix buu saaran midigta jira, ninka midigta jirana garabka bidix jirana garabka midig buu saaran. Sabab waxay yidhaahdeen horta gadaal laba haddayna noqonin, qofka gadaal galee labadaba saarto waxba ma arkayadi, ma god buu ku dhacayaa, ma dhagax buu dardarayaa, ma tiir buu ku dhufanayaa, ma meel buu ka degayaa, ma garanayo. Labada dambe in meel xagga banaanka u jirto hoos ay iska fiiriyaan bay u baahan yihiin. Ka hore laakiin markuu labada garabka saarto hortiisii way bannaan tahay, wax qarinaya ma laha. Kan labada waxaan uga dhignay waa sidaasay xikmadda yidhaahdeen. Maxaad daliishateen? Xadiid lama hayo. Aayad miyaa jirta? Maya. Ijmaac miyaa jira? Maya. Xadiid daciifa miyaa jira? Maya. Laakiin ahar saxiixaan haysanaa bay yidhahdeen. Ninka la yidhaahdo Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu wa ardaahu baa wuxuu ka qayb galay janaazadii Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf janaazadiisii markii la qaadayey, Sacad baa intuu hore istaagay buu labada tiir halkan saartay, buu saa ugula dhaqaaqay. Saasaa fiican bay yidhaahdeen. Tarbiicuna muxuu yahay? Afartan gees afar qofa kala qabtaan waayo. Tarbiicu waa afar baa wadda, dhinaca mudaynkuna saddex baa waddo, midka hore baa labada tiir udhexeeya. Laakiin fil asaxi sida raajixa yidhahdeen, muqaabil alasax wuxuu leeyahay bal itarbiicu afdal, waxaa ka fiican afar qof afarta gees inay qabtaan. Maxaa yeelay lianna meydka inuusan dhicin oo la ilaaliyo saasaa u fiican buu yidhi. Kan hore hadduu mid yar turunturoodo ka kalaa qabanoo meydkii xajin, haddii kale waa sitiin daahiya ha kula turunturoodo dhulka afka meydkii ha geliyo wey. Hadduuba yar daalo ama si yar noqdana meydkii waa dhici, waa qasab. See u roon meydkii nin isla turunturoon lahaa ama ku cuslaan lahaa Meydadkana qaar baa culuse, laba ninna horey ha qabtaan, labana gadaal ha qabtaan. Haddii in ka badan loo baahdana hareeraha iyo ufaha ha ka galaan. Tarbiicaas qolaa rajaxday Shaaficiyada ka mida, aharkaasun bayna u daliishadeen oo saxiixa. Laakiin waxaa ishkaal ku keentay Shaaficiyada mararka qaarkood, qowlu saxaabi xujo ma aha, soo idinkii dhihi jiray maaha, annaguba maanaan waajibinin bay dhaheen. Laakiin maadaama saxaabadii sameeyey cid inkirtayna ayna jirin, sidaa inay fiican tahay baa la gartayoo meesha ijmaac sukuutiya waxbaan ka dhadhaminaynaa bay yidhahdeen. Halkaasay la mareen. Bayna camuudeynkii iyo tarbiicii buu fasiraya ay dhegaysa marka. Wa huwa bayna alcamuudeynku an yadaca alkhashabatayn, labada qori waa inuu saaro, almuqadamatayni ee la hormariyey xagga horaa, calaa caatiqayhi labadiisa garab luqumeed, labadiisa garab inuu saaro weeye. Wara'suhu madaxiisuna baynahumaa iyaga u dhexeeyo. Marka labada tiir meeshay laba nin qaban lahaayeen, adeer keligaa qaboo dhexda istaagtaagta, labada garab saaro wey. Wayaxmilu waxaa xambaaraya almu'akharatayni, labada tiir ee dambana rajulaani, laba nin baa xambaaraya. Imise qof baa wada janaasadaas? Saddex baa wada. Watarbiicu an yataqadama rajulaani, laba inay horey maraan ay qabtaan waay, wayata'ahara aakharaani, laba kalena ay gadaal maraan ay qabtaan. Tanna imisaa wada? Afar. Tarbiic iyo bayna alcamuudeyn farqigaa wey. Walmashyu in la socdo amaamahaa horteeda oo biqurbihaa u dhow baa afdalu fadli badan. Janaasada haddaad la socoto inaad ka horayso ood hor socotaan baa fadli badan. Waana xadiid Ibni Cumaro, wuxuu yihi nabiga sal ly slam iyo Abubakar iyo Cumaroo waxaan arkay janaasada horteeda socda, sidaasaa arkay buu yidhi. Wa yusricu bihaa, wuu la degdegayaa, in lam yakaf hadduusan ka baqin tagayurahu inuu isbedelo. Janaasada marka la qaadana waa la dedejin, haddaan degdegaana la gaadhsiin maayo in meydkii buqade ama meydku inuu waxoogay buqa haddaan laga baqaynin oo rugrugta ama uu wax noqdo aan laga baqaynin, waa la dedejin, aayar la socon maayo. Waxaa la degdegi degdeg aan meydka wax u dhimaynin. Nabigaana yidhi calayhi salaatu wasalaam kamaa fi saxiixayn: asricuu biljanaazati, janaazada dedejiya, laba gooraba dedejiya. Maxaa yeelay fain takun saalixatan fa khayrun tuqadimuunaha ilayh, hadday fiicnayd khayr badan baa ka horeeyo, iyadaad u wadaane habaha daahininee u dedejiya. Meydkay dan ugu jirtaa markaas. Haddaynan ahayna fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, hadday xumaydna iska dedejiya, beladan dusha idiin saaran durbays dhaafiya, adaa danaysanaya dan kugu jirtaa markaasna. Waxaa mar walba dan baa ku jirta. Hadduu xun yahay waxa xun ee ka horeeya cadaabka isagaa shaqaysay soo maaha, xuntiisa muxuu dusha kaaga saaraan? Waajibku aas buu ahaaye, durba isdhaafiyo iska gelbi, wixii uu geystay baa laga gurayaa. Hadduu khayr badan ka horeeyana bilaash baad banaanka ugu haysaaye, khayrkiisa u dedeji. Fain taku saalixatan fa khayrun tuqadimuunaha wain taku siwaa dalika fa sharun tadacuunahu can riqaabikum. Baa u daliila. Faslun. Maydkii waynu soo qaadnay, waynu dhaqnay oo waynu kafannay oo waynu soo qaadnay inaan ku tukanno oo aan aasnaa inoo dhiman. Waxa inoo dhiman waa salaadii iyo aaskii. Janaa-is wixii ka soo hadhay markaas waa tawaabicdii, tacziye iyo ziyaaro waay. Intaa way waxa soo haray. Haddaba salaaddii baan joognaa. Salaadaa hadal badan. Wuxuu yidhi lisalaatihi faslun lisalaatihi, meydka salaada lagu tukanayaay arkaanun tiirar dhowray leedahay, 7 rukni bay leedahay. Sidii tii salaadii 15-kii maaha oo iyadu de rukuuc iyo sujuud iyo ma laha. Oo salaaduljanaazada laba rukuuco, labana sujuudo, laba sheeko. Midna waan maqlay, midna waan arkay. Mid waan maqlayoo wadaadadaan ka soo gaadhnay, wadaad naxwoole iyo wadaad axkaamleyo isqabsaday, oo wadaadkii axkaamta akhriyahayey ee kitaabta akhriyahayey mid naxwo yaqaanoon axkaam iyo fiqi waxba garanaynin umbaa nafta u keenay, waxbuu laaximiyey, waxbuu hoos dhigay, kaama kordhiga ma ahayn, bad buu kala dhammaan waayey. Maalinkii dambaa janaaza la keenay, markaasuu wuxuu yidhi sheekh hebel adaa ina tukin, kii axkaamleyda habaana tuki la yidhi, may sheekh hebel baa ina tukin buu yidhi.
Inuusan janaaze aqoonin buu ogyahay si loo tukado. Mama wallaahi adaa ina tukan, xirahay furan buuri. Ninkii waa hormariyey, isna gadaal buu ka istaagay, markaasuu rukuucay baa layidhi. Allahu akbar, faatixadii markuu dhameeyey buu rukuucay. Intuu gadaal isaga baxay wuxuu yidhi rukuucda ee meeshaa ku sujuudi lahayd baa la rabaa, ileen meydkii waa ku hoos yaalla mogta, xageed ku sujuudi rukuucda, xageed ku sujuudi doontaa buu yidhi. Halkaasuu la rabay waxoogaa inuu fashiliyo, maadaama isagaa nafta u keenay dabagur ka dayn waayey, horta inuu tuso. Taa waan maqlay, midna waa arkay. Meyd janaasadiisii laba ragcadood oo sida salaada subaxa lagu tukadayna waa arkay. Annagoo tuulo joogna meel axkaamta akhrisanna baa qolo noo timid. Waxay dhaheen nin baa naga dhintay, meydkiina waa la soo wadaa, nima yahow nala aasa. Waa qolama? Waa ree hebel. Oo qoyskee weye? Waa qoyskii ree hebele, ree hebele halkay geelayda ahaa. Nin annaga xertayadii ah wuxuu yidhi, war ree hebel baan aqaanaaye, meydka ma ku soo tukateen? Ma isiisugu yidhi, war ma ku tukateen? Markaasuu yidhi haa, waa ku soo tukanay, aasu maal rabaa bay dhaheen. Markaasuu wuxuu yidhi ree hebel janaase si loo tukada ma yaqaanaano, anaa oge, meydkaan ku tukanno. War way ku soo tukadeen. War kuwaa salaad janaaze ka asixi mayso, waan aqaanaaye, ka daaye. Markaa isqabannay buu yidhi suga kaale, seed ugu tukateen buu yidhi, imse ragcadood baa ku tukateen? Laba ragcadood sida salaad subaxaan ku tukanay dhaheen. Markaasuu wuxuu yidhi rukuuc iyo sujuuddii ma dhammaystirteen? Markaasu waxay dhaheen haa. Maxaan idin idhi buu yidhi, maxaan idin lahaa buu yidhi, warkaalay meyd ku tukada. Salaaddii baan ku celinay meydka, mar labaad baan ku tukanay. Marka kuwa ugu rukuuca la dhihi jiray, ani qoladii laba ragcadood oo rukuuc iyo sujuuddoodii wadata ku tukatay qoladaas arkay. Haddaan sheegay qaarkiin baa garano, iyagana magacaabi maayo, waa la isqabsano, gogol baa la ysu dhigano, kitaab baa naga dhex sheegtay, cajalad baa nalaga maqlay baa la isdhihi. Axaduhaa arkaanta midkood anniyatu wey, waa cibaado, niyana way u baahan tahay. Wa waqtuhaa niyada waqtigeedu ka hayrihaa niyooyinkii kale la mid tahayoo marka salaada la xidhanaya waay. Wa takfiir waxaa ku filan niyat lfardi, farad waajiba inaad tukanayso inaad niyootaa kugu filan, waayo faradkan farad shabaho u eg ma jiraba oo salaada. Wa qiila waxaa la yidhi tushtaratu waxaa la shardiyaa niyatu fardi kifaayatin, faradka inuu weliba kifaaye yahay oosan cayn ahayn inaad kusii darta niyadana waa shardi. Walaa yajibu ma waajibo tacyiinu lmayiti, mayidka inaad magacawdo bardhowdo waajib ma aha. Markaa Allahu akbar leedahay inaad niyada geliso hebel hebel ama heble inaad ku tukanayso qasab maaha. Inuu rag yahay iyo inuu dumar yahay inaad niyootana qasab maaha, waajib kugu maaha. Maydkan inaad tidhaahdo ama janaazadan rag ha noqoto, dumar ha noqoto, magaciisa garo ha garanin, saasaana kuu fiican. Inaadan magacawgiisa iyo jinsiga uu yahay aadan midna raadraadin baa kuu fiican. Laguma dirsanin niyo cayan laguma dhihin, ma rag baa ma dumar baa laguma dirin, ma hebel baa ma heblaana laguma dirin. Maydkan aan ku tukan iyo janaazadan aan ku tukan niyo bas. Fa in cayana hadduu cayino oo niyadii geliye rag inuu yahay hase ay dumar noqoto, ama dumar inuu yahay uu niyoodo haween hase ay rag noqoto, ama hebel inuu ku tukanayuu niyooday, hebel ma noqonine hebel kaluu noqday. Ruuxii uu niyada geliyey hebel inuu yahay oo waa hebel waxaan ku tukanaya yidhi midaan ahayn buu soo baxay. Fa in cayana hadduu cayino oo wa akhtaa uu gafo, batalat salaaddii way buraysaa, ka asixi maysa, dee wax baatilaad niyootay. Saa darteed waxaan laguu dirin sooma aan maqal imtixaanada in la yidhaahdo aljawaabu calaa qadri su'aali. Imtixaan markaad gasho inta lagu weydiiyey baa laga jawaabaa. Waxaan lagu weydiin haddaad gasho ood wax khalado darajooyin baad waayi. Haddaadan gelinbana dee waxba maada weydeen, darajadaadii oo fiican baad heli lahayd. Laakiin sii faahfaahiyo si fiican aad u taqaana cadde intaad tiraahdo bad aan loo joogin hadday kula jiidho, inaadan intii hore aad sheegtay inaadan garanaynin adaa isaga markhaati kacay. Walidaalika waxay yidhahdeen markii la haasaawayo iyo baa masalada faahfaahin iyo carabi waxay sitraadka lagu yidhahda la sameeyaaye, imtixaan markay tahay qadru su'aal lagama badiyo. Hadday kula taraarto fain cayana wa akhtaa batalad baad noqon, su-aashaadii o dhan baa eber la saari.
Ama darajooyin baa kaa goy. Tanna cayinaad laguma dirin. Saa darteed waxay dhaheen qaacidadu maa laa yushtaratu tacyiinu fiihi in cayanahu fa akhta'a batalat. Haddii shardi lagaaga dhigay, waxaa laga yaabaa cudurdaar in laguu raadiyo oo marka horaa lagugu qasbay. Hadda laakiin maxaa lagugu cudurdaari? Adaa bilaash doon doontay. Wain xadara, hadday yimaadaan mawtaa, dad badanoo mawda, meydad badan hadday yimaadaan, nawaahum, hal mar buu isla niyoon. Waayo nabiga waxaa sugan sal allahu alayh wasalam in loo keenay inuu janaasooyin badan ku wada tukaday baa sugan. Ibni Cumar baa dhowr janaaso loo keenay, uu ku wada tukaday, sidaasuuna nabiga ka wariyey sala allahu alayh alih wasalam. Sagaal bay ahaayeen. Haddaba sagaalkaa janaaso markii lagu tukanayo, raggaa sokayn, dumarkuna way dambayn. Raggaa xagga soka mari, dumarkuna xagga shay mari, hadday isku jir yihiin. Rukniga koowaad haddaba niyadaas waaye. Hal niyaana ku filan janaasooyin fara badan oo meyd badan oo laysu keeno hal salaad lagu tukanayo, hal niyaa ku filan. Qatla Uxud nabigu markuu ku tukanayeyna hal salaad buu marku wada tukay sal slam, mid mid salaada sabciinaadkoodii uma niyoonin. Athaani, rukniga labaad, arbacu takbiiraatin, afar takbiiradood weeye, waa ugu yaraan. Xadiidkii Najaashi nabigu ku tukaday sal allau alay wasalam, markii uu ku tukanayey afar takbiirood buu takbiirsaday. Akarka salaada nabigu janaazadana afar takbiirood bay ahayd inta ugu badan. Inta ugu badan markaad tidhahda maxaa soo haray? Marmar uu afar ka badan takbiirsan jiray. Fain khamasa, shan hadduu takbiiraha ka dhigo, lam tabtul, ma burto, fi lasaxi, sida raajixa. Shan haddaad ka dhigto kaa buri mayso, waayo nabigay ka sugan tahay sal ly slam, sida Imaamu Muslim wariyey. Zayd ibni Thaabit baa janaaze ku tukaday, shan takbiirood buu israaciyey. Markaasaa la weydiiyey, markaasuu yihi: kaana rasuulullahi yukabiruha, nabigaa shan ka dhigi jiray sala allahu alay ali wasalam. Marka buritaan maba jire, marmar in laga dhigana way fiicanta, joogtada iyo sida badanna afarta asala. Walow khamasa, imaamkii shan takbiirood hadduu ka dhigo, imaamuhu, imaamkiisii baa shan ka dhigay, lam yutaabichu, raaci maaya, fi lasaxi, sida raajixa bayna alasxaabi, asaxu lawjuhi ku raaci maysid wey. Waayo sunnadii afdalka ahayd ma aha, waxaan afdalka ahayn inaad ku raacdana qasab kuguma aha. Bal yusallimu, wuu ka salaama naqsanaysaa. Markuu allahu akbar shanaad yidhaahdo ayaa asalaamu calaykum inaad dhahdaa kuu furan, aw yantadirhu, ama uu iska sugi, liyusallima macahu, inuu la salaama naqsado, sidii imaamkaagii oo salaadaaday qayb ku dheer ama adigu aad qayb kala horreysay wey. Salaadoo ragca tukatay, qolyo hadda xidhay haddaad aragto oo dhinaca uun saartood xaggooda u durugtood niyoot inaad kuwa ku xidhato, way bannaan tahay. Ragcad baad ka horreysay, saddexdoodii afartaadii markaad tukato, iyagana mid u dhiman tahay, fadhigaad ku sugi ama salaadda waad ka sii bixi, ama intaad ka baxdo baad iska qabsadan kale. Tusaale taa waxaad ku garan kartaa salaad maqrib baa salaad la jamcinayo, baad iyagoo cishihii ku jiraad u timid, maqrib iyo cishaa la jamcinaya, maqribka ku xidho, saddex markaad la tukato ataxiyaatoo ka bax, tii afraadna rukuucda ka hor ku soo gaadho, cishihiina ku xidho, allahu akbar, labadii salaadba jamaacaad ka gaadhay, soo maaha? Markaasoo kale inaad ka tasliimsataa afdal ah. Rukniga labaadna midkaa wey. Halkan wuxuu ina yidhi walow khamasa imaamahu lam yutaabichu fi lasaxi. Alasaxi hadduu ina yidhi waa ikhtilaaf bayna alasxaabi, asxaabu lwujuuhi ishayaan buu ka dhigan yahay. Laakiin kutubtiisa qaarkood rawda markuu ka hadlaya, Rawdatu Aalibiin, aladhar buu yidhi. Waladharu, aladhar haddii la yidhaahdana aqwaal Imaamu Shaafici leeyahay baa la kala rajaxayaa. Majmuuca markuu yimidna walmadhabu buu yidhi. Almadhabu haddii la yidhaahdana qolana khilaaf bay madhabka soo wariyeen, qolana khilaaf ma soo warinin. Athaaliu, rukniga saddexaad, assalaamu, takbiirta haddaad dhammaysiiya wixii ku dhex jiray inaad ka salaama naqsato weeye, ka hayrihaa, sida salaadaha kaleba, ilan janaasaduba waa salaad. Hal tasliimna waad ku gaabsan kartaa, labadabana waad samayn kartaa. Imaamu Bukhaarina waa ka saxiixiisa u daliishaday inay salaad tahay oo rukuuc iyo sujuud iyadoon lahayn haddana salaad lagu magacaabay buu u daliishaday inay axkaamu salaadkii kale Waxaan daliil ka saarin ay qaadanayso. Rukniga afraad, alraabicu ka afraadi, qiraa'atu lfaatixati weeye bacda aluulaa, takbiirta hore kadib inaad faatixa akrida wey. Cumuumkiina waa la daliishan, laa salaata liman lam yaqra bifaatixati lkitaabi aha. Xadiidka Ibni Cabaasna khaasatan ee Bukhaarina waa la daliishan. Janaazuu buu tukiyey, faatixaduu kor u akhriyey, markaasuu wuxuu yidhi: sidaa waxaan u sameeyey litaclamuu annahaa sunnatun, sunno nabi laga dhaxlay inay tahay janaaze faatixa in lagu akriyo, nabiga in laga dhaxlay baan idin barayey buui. Marka nabiga in laga dhaxlay xadiidkaasna waa ku cadyahay. Qultu waxaan idhi: tujziu lfaatixatu, faatixada waa gudaysaa, bacda hayri luulaa, takbiirta hore meelaan ahayn haddaad ku faataxaysatana way kugu filan tahay, waayo nascad oo takbiirta koowaad gadaasheeda iyo ta labaad gadaasheeda u kala qaybiye ma jiro. Saas darteed bacda takbiir athaaniya haddaad faatixada akrido kifaaya, salaadii taagnideedii waad ku akriday. Alkhaamisu, rukniga shanaadi, asalaatu calaa rasuuli llahi sal slam, nabiga in lagu saliyo weeye, bacda athaaniyati, takbiirta labaad kadib. Wasaxiixu, sida raajixa bayna alasxaabi oo aadka u xoog badan, muqaabilkiisuna uu daciif yahay, ana salaata, salaada, cala alaali, aalka nabiga lagu saliyo, laa tajibu, waajibi mayso. In aalu nabi lagu saliyo ma waajibayso, sida salaadaba ayna u waajibaynin. Tanna janaasaduna salaadaha khafiifkay ka mid tahay. Takbiirahan wuxuu yidhi asaadisu ka lixaad, rukniga lixaad kanaan ku daro, adducaau lilmayiti, meydka in loo duceeyo weeye, bacda athaalithati, takbiirta saddexaad kadib. Takbiirta koowaad kadib waa faatixada, ta labaad kadibna waa nabiga in lagu saliya sala allahu alayh alih wasalam, ta saddexaadna meydka in loo duceeye markaa takbiirsata kadib waaye. Ta afraad way inoo iman doontaa. Saa in loo kala hormariyo waa iska sunno iska fiican, laakiin waajib maaha. Ta u horeysa kadib haddaad ducayso, ta labaad kadibna faatixada akrido, ta ka dambay saddexaad kadibna aad nabiga ku sallidana dhib ma laha, waayo nas si cad u qaybqaybiye ma jiro. Xadiidka Abi Umaamana wuxuu inoo sheegay, Abu Umaamata bni Sahl bni Xunayf, inay sunnadu tahay nabiga sal allahu alay wasalam janaazada in lagu takbiirsado, kadib nabiga lagu saliyo sal ly slam. Ducadana qofka takbiiraha saddexda ducadana Ilaahay dartii loogu baryo, khaalis looga dhigo, qalbi nadiifa iyo qalbi daacada Ilaahay loogu baryo. Sida takbiiradaha u kale leedahay waa un ijtihaadaad culuma raxmat ullaahi calayhim jamiican. Ducaduna meydka in loo duceeyana dee nabigeena ay ka sugan tahay sal ly slam, isagaana inoo tilmaami doona ducooyinka qaybo ka mida. Asaabicu, rukniga toddobaad ee ugu dambeeya, alqiyaamu, in la taagnaado wey. Janaazada waa taagni in lagu tukado cala almadhabi, sida madhabku qabo, in qadara, hadduu awoodo wey. Waayo salaad farad ah weeye, salaadaha faradkaana taagni baa shardi ahayd, nabigana hadyiga laga dhaxlay taagni buu ku tukaday wey. Laakiin taagni haddaad awoodi weydo, kuwii faradkee ka waaweynaaba way ku banaanayd fadhiye, iyadana fadhi waa lagu tukan karaa dheh. Wayusanu, waxaa sunnaa, rafcu yadayhi, gacmaha kor inuu u qaado, fi takbiiraati, takbiirooyinka inuu kor u qaado. Takbiirahan afarta ama shan ka dhig ama lix ka dhig, ilaa sagaal bay qaar sheegaane. Takbiir walba inaad gacmaha kor u qaadana sunno waaye. Waxay yidhaahdeen waa salaad, takbiiraadka salaadana gacmaha kor in loo qaadaa soo aroortay. Takbiir kastoo salaada oo taagni ku dhacda gacmaha kor baa loo qaadaa. Allaahu akbarta hore, Allaahu akbarta rukuucdana ku dar, labadaa rukuucoo takbiiroodba kor baa loo qaadaa. Ibnu Cumarna way ka sugan tahay radia allahu canhu wa ardaahu inuu Bukhaari sida tacliiqan uu ku wariyey inuu gacmaha takbiiraatuljanaa'iz kor u qaadi jiray. Qiyaaskuna saasuu keeni bay yidhaahdeen, afarka saxaabaduna saasuu tilmaamay. Amaa kuwa laga wariyey Ibnu Mascuud iyo kayrkoodoo takbiirta u horeysa keliya kor loo qaadi, waxay yidhahdeen falam yasix minhaa shayun, wax sugan kuma jira, dhammaan dicaaf waay. Haddayna wada asixin, laa naclamu lahu mukhaalifanna ku dar marka. Amaa xadiidka Abi Hurayra ee leh nabigu takbiirta horuu kor u qaadi jiray uma laa yacuuduna, isaga waxayba yidhahdeen qaarkood daciifun biitifaaqi alxufaadi, waaba la isku wada raacay dheheen. Wadaad waa dambe yimid oo wax u raaraadiyey maxaad ka dhegaysan, xufaadoo dhan baaba isku raacday inuu daciif yahay. Markay rabaan meeshay kala dhacayaan fiiri, markii la rabana waxaa lagu dhihi daciifka fail isticmaal waa loo isticmaali karaayo, waxbaan isku jacburinaynaa. Aniga dee madhab baan akrinayaae inaan mustanadaadkiisa sheegaad iga taqaan wixii aan ka garteen gaadho.
Ayib, wa israaru lqiraa'ati, qiraa'ada hoos in loo akriyana sunno waaye. Xadiidka Abi Umaama baa riwaayaadkiisa waxaa ka mid ahayd sunnada inay ka mid tahay qiraa'atu ummi lqur'aani mukhaafatatan, hoos in loo akriyo. Xadiidka Ibni Cabaasna waxaa laga fahmay koru akhriskuu ka cudur daaranayay, litaclamuu annahaa sunnatun baan kor ugu akriyaye, kor uma akriyeen waay. Janaazada haddaba hoos in loo akriya way, laakiin baabu tacliim hadday tahay ama dadka in la bara ay tahay, marmar kor in loo qaado sidaa Ibnu Cabaas oo kaleeta dhibaata ma laha. Wa qiila, waxaa la yidhi yajharu leylan, habeen hadday tahay wuu la jahrayaa, waayo salaad farada wey. Salaadaha faraa'idka kuwa habeenkia waa lala jahraa, kuwa maalintiana waa la siraystaa. Axkaamteedina in badan salaad baan ka qiyaasanay. Fakasaa'iri salawaati aan dhahno, laakiin fi lmadhabi waa daciif. Walasaxu, sida raajixa, nadbu tacawudi, acuudu billahi inay sunno tahay waaye. Allahu akbar markaad dhahdo, acuudu billahi min ashaytaan arajiim inaad dhahdo, duuna aliftitaaxi. Wajahtu wajhi iyadu sunno maaha buu yidhi. Janaazadu takfiif fudayd baa loogu talagalay. Haddaad wajahtu wejidii dheeray dabada qabsataay, taa haddaba looma fadhiya yidhahdeen meesha. Waa salaadaha khafiifa waay, in la takfiifiyaana loogu talagalay. Mar hadday sidaas tahay, acuudu billaahida unbaa sunno ah, maadaama qur'aan la akrinayo. Haddaad qur'aan akhriyaysaana isticaada ka hormariya ilaahayna yidhi. Wa yaquulu, wuxuu dhihi fi haaliati, takbiirta saddexaad markuu dhameeyo, waata ducadii dhegayso, meydkiisaan loogu duceeyaa buui. Ducadani daliil gaara ma laha, iyadoo dheer bay shaaficiyadu tidiyaan. Imaamu Shaafici baana axaadiid iyo aathaar badan intuu ka soo ururiyey buu halkaa mariyey. Allaahumma ina, allaahumma haadaa cabduka wey, wabnu cabdika wey, ilaa aakhirihi laga gaaro, wabnu amatika kharaja min rawxi dunya wa sacatiha wa maxbuubihi wa axibaa'ihi ilaa liqaa'ika. Ducadaa dheer ma sugna, qaabka ay tahay uma sugna, ka ahar ahaanna iyadoo sidaa uma asixin. Laakiin waxaa asaxay ducadan intani qayd ducaa ay ku jirto, duco inay ku jirto oo min xadiidi Abi Hurayra iyo keyrkiiba ka asaxay baa jira. Nabigu sala allahu alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: allaahumma cabduka wabnu cabdika kaana yashhadu an laa ilaaha ilaa anta wa ana Muxamadan cabduka warasuuluk wa anta aclamu bihi mini. Ilaahu addoonkaagii wey, addoonkaa baana dhalay, shahaadada shahaadateynka waa qari jiray, adigaana naga og waxa rudhabtiisu ay tahay, intaa daahirkaan annaga ka ogna. In kaana muxsinan fazid fii ixsaanih, wain kaana musii'an fakfir lahu walaa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu. Ilaahu hadduu wanaag samayn jirayna u ziyaadi, hadduu xumo sameeyena ilaahu ka cafi oo ka dhaaf. Ilaahu ajirkaan ka heli lahaynna annaga hanaga qadinin oo ajir naga sii dadaalkayaga, gadaashi isagu tegye, inta ka dambaysana allahu hana aafayno hana fitnayn. Ducadaas baa xadiidkaasaa jira iyo riwaayaad intaasoo kaleeto unkaaga dhadhow. Wa yuqadimu calayhi, wuxuu ka hormarin allaahuma kfir lixayina wa mayitina, ilaahu qofka ayaga nool iyo ka dhintayba u dembi dhaaf, wa shaahidina wa ghaa'ibina, midka joogiya ka maqanba ilaah u dhaaf, wa sagiirina wa kabiirina, inta yada yaryar iyo inta waayeelkaaba alla u dhaaf, wadakarinaa wa unhaana, dhadiga yaga iyo laboodka yagaba alla u dhaaf. Allaahuma man axyaytahu mina, ilaahu qofkii naga mid aheed noolayso, fa axyihi cala alislaam, islaamka ilaahu ku noole. Waman tawafaytahu mina, qofkii naga mid aheed oofsatay geeriyadeed nafta ka qaadana, fatawafahu cala aliimaan, iimaanka ilaahu ku dilo, ashahaada iyo tawxiidka, isagana iimaan saxiixa ilaahu ku dil. Intaa in la yidhaahdo in laga hormarinayo daliil gaara cadu garan mayno, laakiin ducadan nabigay ka sugan tahay sal l slam cinda Abi Daawuuda wagayrihi min xadiidi Abi Hurayra. Riwaayadana gadaal waxaa ziyaadada ay leedahay: allaahuma laa taxrimna ajrah walaa tudilanaa bacdah, ilaahu ajirkana hanaga qadinin, gadaashiina hana dhumin. Sida riwaaya kale taftinaa bacdahu. Ducooyin kaleoo saas oo kaleetaana nabiga waa ka sugan yihiin sala allahu alayh wasalam. Wayaquulu, wuxuu dhihi fi ifli, ilmihii yaraa, maca hada haani, ducadan dambe markaad akhrido, allahuma kfir lahu warxamhu, ducada kale mashhuurkaana hala akhriyo, allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu wasic mudkhalahu. Ducadii dheereedaydana nabiga ka sugnay sala allahu alay ali wasalam. Caruur hadduu yahay, ilmo caruura, isagu maba dambaabinba, ilmo yaroo saqiiray haddii lagu tukanayo waxaa dhihi: allaahuma ajcalhu ka yeel faratan, ceelalyi iyo sahan ilaah uga dhig, liabaweyhi, labadiisii waalid, Iyo wasalafan mid hore ugu horeeya, wa dukran kayd uga dhig, wacidatan waana uga dhig, waictibaaran ku ay ku caqli qaataan uga dhig, wa shafiican aakhara mid uga shafeeca uga dhig, wahaqil bihi ku cuslee mawaasiinahumaa miisaankooda, wa afriq isabra sabirna ilaah ugu deeq calaa quluubihimaa quluubtooda ilaahu sabirna ugu deeq. Ilmaha caruurtaa in waalidkii loo duceeyey fi ljumlati xadiidkii Mugiirata bni Shucbay ku sugan tahay, oo nabigeena sala allahu alayh alih wasalam bay ka sugnayd inuu lahaa wayudcaa liwaalidayhi bilmakfirati waraxma, dembi dhaaf iyo naxariis. Riwaayadka qaarkoodna bilcaafiyati waraxma, ilaahay inuu cafiyo iyo naxariis baa waalidkood loo baryay. Si guud baa la yidhi waalidkood baa makfiriya loo baryay. Waxaa kaloo ducadan iyaguna ay ka qaateen in faratan waa alfaada kamida axaadiis soo aroortay, iyo shafaacadana waa wax soo arooray weeye. Labada waalid ilmaha qofku u dhinto, hal ilma ka dhinto ama laba ay ka horeeyaan ama saddex ka horeeyaan, naartay uga shafaaco qaadayaan, faratan ceelalyay u noqonayaan kasii horeeyo, ilaahu waalidka iyo darta yuu cafi bay dhahayaan. Axaadiistii faraha badnayd ee baabu sabriga ka hadlaysay baa waxoogay laga iqtibaasayo erayada qaar lagala soo baxbaxay. Adu duco gaara ma jirtee, waalidkii ugu duceeya un. Wa fi raabicati, takbiirta afraad, allahu akbar markaad tiraahdo, allahuma laa taxrimna ajrahu, hanaga qadinin, walaa taftinna bacdahu baad dhihi. Si gaara uguma soo aroorin takbiirtan, laakiin gadaasheedu waa la ducayn karaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan janaaso inuu bacda takbiiri raabica aamusay oo cabbaar uu duceeyey. Shaaficiyadana waxay qabaan in la dheerayn kara ducadaas, laakiin ayna sunno ahayn takbiir kale in laga dambaysiiyo. Intaa waa janaazadii. Wixii ka dambeeya asalaamu calaykum, assalaamu calaykum wey. Laakiin fiihi masaa'il, masaa'il dhowraa soo haray. Dadka lagu tukanaya salaadii bay weli inooga dhiman tahay. Janaazadii haddaad dhexda kaga soo gaadhana maxaad samayn? Iyadana masaa'ilkeedii waay. Walow takhallafa, hadduu kadib maro oo ka soo daaha qofku, almuqtadii qofkii ma'muumka ahaa ee ku xidhanayay, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan buu kadib dhacay oo imaamkii takbiirihiisii ka daahay. Falam yukabir, ma ka takbiiranin, xataa kabara imaamahu, ilaa imaamkiisii takbiir kale uu takbiirsaday ukhraa kale, batalat salaatuhu, way buri. Waxaan rabaa inaan ku idhahdaa marka hore hal qaaciide qabso: takbiiraat janaa'izi ka rakacaati salawaati wey. Takbiir kastaba maqaam ragcad bay taagan tahay. Adiga imaamka kala dambayntiinna iyo ma'muumka iyo imaamku ma kala fog tahay mise ma kala foga? Arkaan ma kala dambeeyen mise ma kala dambaynin? Sidii laba ragcadood aan u xisaabaynay baynu labada takbiiroodna u xisaabaynaa. Haddaba waxaa dib ugu noqotaa salaadii. Ninkii camdan kas bilaa cudurdaar la'aan imaamkuu raacayay uga hadhay ragcad kaamil ah, batalat salaatuhu. Fakadalika takbiir haddaad ka hadho biduuni cudrin batalat salaatuka, lianna takbiiraata aljanaazati ka rakacaati salawaati. Halkaasaan marinaynaa. Dambayntaadu cudurdaar intee la eg bay leedahayna, iyo haddii aad daahda goormaad ka daba tegi ood wixii dhexa ka tegina, sidii bayna ula xisaabtami. Dhegaysa marka, wayukabir, cudurdaarkani muxuu noqon karaa? Bilaa cudrin. Laa Raafici fi lmuxarar walaa Nawawi fi lminhaaj acdaartaa maynan sheegin. Culamada qaar baa isku dayay acdaartaa inay tilmaamaan. Waxay dhaheen halmaanku waa cudurdaar. Allahu akbar markaad tidhi baad faatixadii ishalmaantayba, waxbaa kula tegey, ilaahu akbar, allahu akbar kale uu yidhaahdo, ama safkaa dheeraa ama imaamkaa cod yaraa, takbiirtiiba maadan maqalba. Iyadana inaad ka dahda waa cudurdaar. Inaad haqiilu lqiraa'a tahay, carab culusta oo akhriskuba faatixadaba ay wakti dheer kugu qaadan, iyadana waa cudurdaar. Acdaarta kuwaasaa ka mid a. Wa yukabiru, wuu takbiirsanayaa, almasbuuqu ninkii laga horreeyey hortii salaada la galay janaazada, wayaqra'u lfaatixatana wuu aqrinayaa, wain kaana alimaamu imaamka haba ku jiro fii gayrihaa takbiirtii faatixada meelaan ahayn. Adigu salaadaada Qaacidaan soo marnay, halkana qabso. Janaazadu waa salaad baa lagu yidhi. Janaazadu waa salaadtoo laguma dhihin. Ma'muumku markuu soo daaho ee imaam ka horreeyey ku xidho, ragcaduhuna qaybay dhaafeen, huwa fii awali salaatihi am fii aakhirihi? Fii awali salaatikaad adigu ku jirtaa. Awalka salaadaada janaazadu maxay ka bilaaban jirtay takbiirta kadib? Faatixada. Isagu tii saddexaad hadduu ku jiro ducaynayo, adu faatixadaad akri, Allahu akbarta kale markuu yidhahdana salligaad akri, assalaamu calaykum markuu yidhaahdana ana labaan waa marayaa, isna afartii waa dhameeyey. Way soo socotaa minhaaj, laba hor ordo. Wayukabiru lmasbuuqu, wuu takbiirsan, wayaqra'u lfaatixata buu aqri, wain kaana alimaamu haba ahaada fii gayriha, takbiir kaleba ha ku jire. Walow kabara alimaamu hadduu takbiirsado ukhraa, takbiir kaluu imaamkii galay, qabla shuruucihi, intaadan gudagelin, fi lfaatixati, faatixada, Allahu akbartii aad tidhi adoon faatixadaba bilaabin buu imaamkii Allahu akbar mid kale yidhi, kabara macahu, waa la takbiirsanayaa, wa saqatat alqiraa'atu, faatixadiina way dhacaysaa. Maxaa yeelay haddii imaamku dhexda kaga jiro, tan hore faatixadaa maadan bilaabin bay ahayd. Haddaad faatixadii bilowdo oo adoo dhexda marinaya Allahu akbartii kale uu yidhaahdana, tarakahaa, faatixada wuu ka tegi, wa taabacahu, wuu raacay fi lasaxi. Adoon faatixada dhammayninoo hortaa salaada la galay, haddii la rukuuco sowmaadan raacdeen? Haa, faatixada isagaa iga xambaari lahaa, tanna isagaa kaa xambaaraya, ka soco waay. Wain kabaraha, hadduu takbiirsada imaamkii, may waidaa sallama alimaamu, imaamku hadduu salaada ka baxo adoon adigu taadii dhammaanin afartaadii, tadaaraka almasbuuqu, ninka lagala horreeyey gadaal buu kala iman baaqi takbiiraati, takbiiraadka intoodii kale, biadkaariha, adkaarteediina wuu raacin adkaartii, waayo salaad qayb kaa horraysa weeye, qaybta dambana waad ka dabageyn. Wa fii qowlin, qowlna, laa tushtaratu aladkaaru, adkaari shardi maaha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baad ka dabageyn wada degdega, asalaamu calaykumna waa dhihi. Oo maxaa dhacay? Waayo janaazadu asalku markii assalaamu calaykum imaamka yidhaahdo in la qaado wey. Janaazada haddii la qaado meeshii laga qaadana xageed ku tukani? Yaad ku tukanaysaa? Saa darteed waa inuu dedejiyey dheheen janaazada intaan lalaba boodin, waa inuu dedejiyo. Waktigu wakti dheerayn maaha yidhahdeen, wakti adkaariyo ducooyin iyo lagu dheeraado ma ahana, intaan la qaadin ka gaarsiin, waktigeedii baaba dhammaanaya wey. Khilaafka laakiin goor buu imanayaa? Waa haddii janaazada durba la qaadayo. Janaazada haddii durbo la qaadayo wey. Haddaan janaazada durbo la qaadin oo aada hubto inay sii ooleyso, ama qofka lagu tukanayo qof meyd meesha yaallaba meehee, waa janaasatu haayib, markii hore uu maqnaaba, maxaaba la qaadi? Janaazadu hadday janaasatu haayib ahayd, maxaa lagaa hor qaadi? Inagu baa isku soo jeedjeedsanayna maahane, meydaan aasayna meesha ma yaallo. Ha, oo sidee bay noqon kartaa inaan huba inaan la qaadaynin haddii meydka horteen la aasay oon ku tukanaynaba qabriga intaan nimaadno? Miyaa intii la bixiya qabriga laga soo qaadi? Maya. Ama in laygula sugayaad ogtahay, waa dhammaystiran oo adkaartii wax walba waad la iman. Walidaalika shaaficiyadu waxay qabaan waxaa sunno ah janaasada dadkii soo daahay intay dhammaysanayaan inaan durba la qaadin oon lala boodin, waayo meydkay dan u tahay oo loo ducaynayaa, Ilaahay loo baryayaa. Kadib wuxuu yidhi: wayushtarau, waxaa shardiga shuruudu salaati, salaada shuruudeedii, laljamaacati, jamaacasa shardi maaha. Janaazadu waxay shuruud leedahay, shuruudii salaada, tahaaradeeda, istiqbaalulqiblaheeda, inta shuruudii salaada laga rabaa. Waxaa buriya wixii salaada burinayey baa buriya. Imaamu lbukhaarina wuxuu yidhi nabigaa yidhi: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkii ku tukada, fasamaahaa salaatan, salaad buu nabigu ku magacaabay. Marka shuruudii salaada saasaa loola doonanaya. Laljamaaca, jamaaca shardi umaha janaazado, keli keli waa loo tukan karaa. Nabigaba sala allahu alayh waalihi wasalam waxaa lagu tukaday keli keli. Haddii salaadu salaadihii kale aan uga qiyaasanayna, furaadaa keli keli way ku asaxdaa, tanna way ku asixi. Nabigana keli keli baa loogu tukadayo, jamaaco qof qof imaam u noqdayba ma jirin sala allahu alayh waalihi wasalam. Laakiin jamaacadu way fiican tahay in la badiyo, jamaacadana la badiyo, dad badanna ku tukadaan way fiicantao nabigay ka sugan tahay. Qofkay 40 ku tukadaan Ilaahay si khaalisa ugaga shafeecaya Ilahay shafaacadooda waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Wayasqutu waa dhacaa. Waa yahay, jamaaco shardi ma ahaadna dhahdeen. Dadka intee ugu janaazadana waa fardu kifaayaad dhahdeen. Ugu yaraan imise qof janaazada hadday ku tukato buu waajibkii naga dhacaya? Jamaaco shardi maaha, iyaduna waa waajib, waana waajib kifaaya. Hal qof maynagaga filan yahay hadduu ku tukado? Intaana kale misaga tegi karaa. Wayasqutu farduhaa, faradkeedii wuu dhacaa, biwaaxidin, hal qof. Fardu kifaaya ay ahayd, ha lagu tukaday ahayd. Hal qof hadduu ku tukado waajibkii waa dhacay, inta ka dambaysa sunno waay. Wa qiila waxaa la yidhi yajibu inaani, laba waajiba, ugu yaraan laba. Maxaa yeelay jamac inay ku tukadaan, salluu markuu nabigu yidhi dadkiibuu jamaaca ula hadlay, salli ma dhihin. Salluu waa lafdi jamca, wa aqalu ljamci wa aqalu ljamaacati inaani, qowlkii ahaa wey, laba ugu yar. Wa qiila waxaa la yidhi alaaatun, saddex. Nabigu salluu buu yidhi, aqaluljamcina alaaatun waaye. Imaamu Shaafici fi lummi saddex baa ugu yartaa baa mansuusu imaam Shaafici fi lummi ah, laakiin asxaabtu wax kale rajaxeen. Wa qiila waxaa la yidhi arbacatun, afar. Sida afarta tiir tarbiica afar qof u qabtaan, janaazadana afar yana ka yaraanin bay yidhahdeen. Laakiin qiilkaa wuxuu la socdaa qowlkii tarbiica afdal alahaa, taasuu afdal u noqday. Tanna tarbiica janaazada, janaazadii baaba nidhi afar ha qaadee, salaaddii afar yana ka yaraanin bay dheheen. Walaa yasqutu ma dhaco binnisaai haween, wa hunaaka rijaalun, rag iyagoo joogaan, fil asaxi, sida raajixa. Wuxuu yihi sida asax ah ee raajixa ah, haween keligood gudi maayaan hadday rag meesha joogaan, waayo asalku raggaa lala khitaabay, salaadaha faradkaana rag baa lagula khitaabaa, rag inay sameeyaan wey. Rag ba hadduusan jooginoo dumar kale yihiin, iyagunbuu waajibkii ku soo noqono, rag laba waa. Halkan wuxuu ka dhigay daahirka siiqada cibaarada minhaajku afartan waaxid baa ku filan iyo inain baa ku filan iyo alaaa weeye iyo arbaca, wujuuhu asxaabtuu ka dhigay daahirka cibaaradiisu. Laakiin fii rawdati aalibiin markuu ka hadlayey wuxuu yidhi, wuxuu ku sheegay qowlka ugu horeeye biwaaxidin ah iyo ka saddexaadoo waqiila alaaatun ah, labadaa Imaamu Shaafici baa iska leh. Ka labaadoo inaani ah iyo ka afraadoo arbacatun ahna awjuhu asxaab waay. Marka waqiila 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 buu wada wujuuh ka dhigay daahirka tasarufkiisu. Wayusallaa waa la tukan cala alghaa'ibi, qofkii maqnaa, can ilbaladi, magaalada. Qofku meelaan ku dhimanin meeshaa la joogo waa lagu tukan karaa. Waxaana uu daliila nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam Najaashi buu ku tukaday. Najaashi oo ardulxabasha ku dhintay buu yii war soo baxa, ina akhan lakum ina akhan saalixan lakum qad maata bigayri ardikum, nin walaalkiinahoo wanaagsanaa baa waddankiina meel aan ahayn ku dhintay, soo baxaan ku tukanne. Saxaabaduu safay, way ku tukadeen. Goormay ahayd? Bacda fatxi Makatay bita'kiid ahayd, wahuwa qowl ljamhuuri, sida Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga kusoo guurinayo. Riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan, Ibnu Taymiya majmuuciisiiya jasminayaan, in Ibni Cabaas uu ka mid ahaa dadkii ku tukaday. Walidaalika qowl ljamhuur wuxuu noqday mowt Najaashi kaana fi sana taasica min alhijra, bacda fatxi Maka u ahaa. Marka xilligaas buu nabigu dadka intuu bixiyey Madiina, Ibn Cabaasna goormuu Madiine usoo wareegay? Dee bacda fatxi Makatay reer Cabaas usoo wareegeen, Cabaas iyo wiilkiisi iyo Cabdilaahi iyo markaas kadib buu la tukaday oo dadkii ku tukaday ka mid ahaa. Maadaama xilligaa nabigu uu ku tukaday Najaashi oo Madiine ka maqan, dee qof maqan in lagu tukan karaa la gartay. Jamhuurtuna sidaasay yidhaahdeen, wax quyuud iyo shuruudana kumayna xirin. Culamada qaar baa ka doodayoo waxay yidhahdeen dad badan baa dhintay iyagoo Madiine ka maqan xilligii nabiga sal slam, ciduu ku tukadoo Najaashi ahaynna ma jirin. Dad badan baa Madiine khaarijkeeda ku dhintay ama nabigoo ka maqan Madiine ku dhintay, ciduu nabigu isagoo ka maqan ku tukadayna lama arag, Najaashi keliyaan aragnay. Haddaba waxaa jiray dhaheen sabab kuwaana looga tegey Najaashina loogu tukaday, meesha waa inaan ka raadinaa. Haddaan daydaynay intii kalena Meel lagu tukanayay ku tukanayeen bay ku dhimanayeen. Najaashina bigayri ardikum, dhulkiinii meelaan ahayn buu ku dhintay baa la yidhiyo, meelaan carab muslim ahayn buu ku dhintay. Ha, halkaa waxaan ka qaadanaynaa bay yidhaahdeen, hadduu ku dhinto meelaan dhul muslin ahayn ama meelaan lagaga tukanin ama meeshuu ku dhintay wax ku tukaday uusan jirin, waad ku tukan kartaa. Ama qofkii weydiinaya shalay miyay ahayd walaalkay uu tahriib ku dhintay, ma ku tukan karaa? Soo ma ahayn? Dee waa ku tukan kartaa cinda aljamhuuri haddaan muslimnimo ku ogeyn oodan aduu gaalnimo ku ogeyn. Laakiin cinda bacdi ahli lcilmi waxay kuu shardinayaan haddaan lagu tukanin waa ku tukan kartaa. Meel lagaga tukaday hadduusan jirin oo ama badi liqday ama saxaro uu ku dhintay, aan meel dadiba jooga ahayn, janaazat lghaayib waa lagu tukan karaa. Wayajibu waxaa waajiba taqdiimuhaa in la hormariyo cala dafni, duugta. Salaada iyo duugta yaa horeynaya? Salaada horeynaysa. Sidaasaana salafkii iyo saxaabadii iyo nabigaba laga wariyey sala allahu alayh ali slam radia allahu canhu. Wa tasixu salaadu way asaxdaa bacdahu bacda dafni, meyd la aasay marka la aasay kadibna waa lagu tukan karaa. Waayo qofkii masaajidka xaaqi jiray ee madowga ahaa, rag iyo dumarku noodi ha noqdee shakiga riwaayaadkee, waa kii habeennimo dhintay ee saxaabadu nabigu xilligan ma soo kicin karra intay dheheen oo iska fudaydsadeen bay aaseen. Markuu nabigu waayey warawey ba waxaa la yidhi waan aasnay, waa xanaaqayo, maxay soo toosin weydeen buu yidhi. Markaasuu tegey qabrigiibuu dul istaagay, uu ku dul tukaday dhag. Marka qofkii laga hor aasay adoo ku tukanin la aasay, intaad timaada inaad qabriga tagto janaaze ku tukato waa la ogol yahay, xagga qibladu baad qabriga iska marin. Walasaxu sida raajixa wujuuda asxaabta takhsiisu sixati, sixada in lagu khasiso weeye, biman qofkii kaana ahaa min ahli fardihaa, dadka faradka ay ku noqon karto waqta almowti, xilliga geerida. Salaada janaazada qofkaan leenahay way ka asaxaysaa xilligii la tukanayey bacda dafni way ka asaxaysaa aan leenahay, shardi baa ku xihan. Waa in qof ay ku waajibi kartay uu yahay markay meydku dhintay. Maxaa laga wadaa? Hadduu gaal ahaa, nin gaal ahaa baa soo islaamay, dadkii dhintay haddaan qabrigoodii aadigan ku tukan ma dhihi karaa? Mayaa laleeyahay dheheen, aduu xilligeedii ahlu salaadba maadan ahayn, ahlu salaad maadan ahayn. Nin majnuun ahaa baa miyirsaday, intaan waallaa janaasooyinkii dhaafay baan ka daba tegi ma dhihi karaa? Maya, ahlu salaadba maadan ahayn baa layidhi. Ilmihii sabiga ahaa ee aada u yaraa baa waa danba soo weynaaday, aabbahay anoo yaroo sabi oon mumayis tamyiis gaarin oon wax kala garanin dhintay baan janaasadiisa hadda tukan ma dhihi? Maya. Waxaa la yidhi ahlu salaadba maadan ahayn. Gabadh caado qabtay ama umul ku jirtay markay soo daahir noqoto janaasadii ma ka daba tegi kartaa? Maya, liannaha ahlu salaadba mayna ahayn, ahlu fardi salaad maynan ahayn. Marka waa fahanteen baan umalay waxa laga wado. Walasaxu sida raajixa takhsiisu sixati waa in lagu khasiso biman kaana qofkii ah kaan min ahli kaa ahaa min ahli fardihaa dadkay ku waajibi karto waqta alwujuubi, qof salaadii ku waajibta ahaa wey. Waana watasixu bacdahuday daba socotaa. Wa amaa meydka yaalee lagu tukanaya, dee qof ahlu salaad markaa ahun baaba ku tukanba. Qofkii ahlu salaad markaa ahaa ee meydkii janaazadii si u dhaaftay unbaa ka dabageyn kara. Qofkii gadaal ahlu takliif ka soo noqday waa kala way. Walaa yusallaa la tukan maayo calaa qabri rasuulilahi sal l slam bixaalin sinaba, qabriga nabiga janaazo sina loogu tukan maayo. Saa darteed qaacidada maxaan ka dhaxalay? Faracan aan ka dhaxalay. Marka nabigu inagu inaan maanta dhahna haddaan qaacidadaa la samaynin maxaa imanaya? Nin kastoo taga ani janaasadii nabigaan ka daba tegiyo annaga waan tukan inuu dhaho janaasaa nabiga ku tukan. Hadda innaga nin kastoo inaga midoo tagaba inaan janaaso ku tukanno ama halkan janaazatulghaayib aan Nabi Maxamed ku tukanna maxaa diidaya? Qaacidadanaa diidaysa. Kaana min ahli fardihaa waqta almowti waay. Innagu ahlu fardihaa ma ahayn, dibamaynaan dhalana manaynan abuurayn. Halkaa qaacidadaa qabso. Marka waa faa'iido fiican ay kuu faa'iideeyeen waaye. Farcun faracanaan waxoogay dhowr dharbaaxa qaadsiinaynaa, baalku waa dheeraaday soo maarti. Aljadiidu qowlka jadiidka yaa dadka tukinaya wey. Salaadii baan weli ku jirnaade, aaskun baynu dib dhiganaynaa, salaadii baynu nimid. Dadka yaa tukinoo imaam noqon? Waxaa laga hadlayaa dad madax iyo shacabba muslimiin yihiin baa laga hadlayaa, ama masaajidkana si kale u soo geli karaa. Masaajidku imaam buu leeyahay, magaaladana guddoomiyay leedahay, guddoomiyihii magaaladana waa joogaa, meydka ahalkiisiina waa joogaan, imaamkii masaajidkana waa joogaa.
Imaamada yaa iska leh? Meeshan waxaa la isugu yimid magacdoon maaha, meydkaa loo ducaynayaa. Ducadana waxa lagu aqbalo inkisaaru lqalbi iyo ikhlaaskaa ka mida. Qaacidada shaaficiyadu waxaa weeye, meydka yaa ugu ikhlaas badan marka loo ducaynayo oo ugu walwal iyo murugiya naxdin badan? Cidda dad ugu xigta. Yaa ugu xanuunsi badan dhimashadiisa oo wanaag ugula jeclaan lahaa dadka? Cidda dadka ugu xigta. Cidda ugu xigta dadka tukan. Marka meesha ducaa loo yimide, hawl kale loo imamin, meesha xukun iyo madaxtinimo taal bay yidhahdeen. Aljadiidu, qowlka jadiidka, ana alwaliya weliga awlaa ka habboon oo ka mudan biimaamatiha janaazada imaamadeeda min alwaali, ninka madaxda. Imaamka hadduu yimaado amiirulmuminiinka, weligaa laga hormarin bay yidhahdeen. Qowlka qadiimka wuxuu leeyahay maya, alwaali awlaa min alweli, ninka madaxda guuda baa ka mudan. Aimada saddexda ee fuqahada, Imaamu Axmed, Maalik iyo Abu Xaniifana qowlkaa qadiimkay raacsan yihiin, iyo Ibnulmundir oo min ashaaficiyati ka mida iyo akaru ahlilcilmiba. Bayhaqi markuu intaas soo keenay fii sunanihi daliil buu u keenay oo wuxuu yidhi Xasan ibni Cali radi allahu canhu wa ardaahu markii uu dhintay, gobaxa waali ka ahaa meesha nin aan sahlanayno Saciid ibn Alcaas la dhihi jiray. Saciid ibn Alcaas baa yimid marka, Xusein ibni Calina waa taagan yahay oo walaalkii ah. Xusein ibni Cali bahayd meeshan u gala soomaha fi lmadhab cala aljadiidi, qadiimka kan cuskanayaa. Xusein ibni Cali baa marka wuxuu yidhi intuu Saciid ibn Caas saa u riixay, wuxuu yidhi gal buu yidhi, haddaynan sunnadu sidaa ahayn maanta kuma ogolaadeen inaad dad ku tukiso hormarto, inaadna hormarto janaasada la tukiso kolla maanta kaama yeeleen haddaynan sunnadu saa ahayn, sunnada nabigu haddaynan xayiraynin. Halkaa maxaad ka garateen? Sunnada nabigu waaligu inuu tukiyey ta nabigana janaasooyinka tukin jiray dadka sala allahu alayh alih wasalam. Qowlkaasi inuu kan kale ka xoog badan yahay waa u egtahay soo maa? Daliil ahaan xaggaasaa xoog badan, qadiimka xoog badan. Fa yuqadamu alabu, aabbaha la hormarin, uma aljaddu, awowgaa ku xigi, wain calaa haba koreeye, uma alibnu, wiilkuu dhalay baa ku xigi, uma ibnuhu, wiilkuu sii dhalay, wain safula safala haba hooseeye, uma alakhu, walaalkaa lagu xijisiin. Oo walaalihii hadday kala bahbahayo isku bah timaada ka waran? Waladharu, sida raajixa aqwaash Imaamu Shaafici, taqdiimu lakhi, walaal baa la hormarin, liabaweyni, aabbiyo hooyaba la wadaaga, cala alakhi, walaalkuu ka hormari, liabin, aabba keliya, walaalka aabba keliya ka labadaba ah baa ka horayn. Uma ibnu lakhi, walaalka wiilkiisaa ku xigi, liabaweyni, laba aabbaad wadaagteen, walaalkii aabbihi hooya wadaagteen haddii wiilasha adeer ku hayd loo dhaadhaco, kaad aabbihi hooya wadaagteen wiilkiisa waay. Uma liabin, kadib keed aabba wadaagteen wiilkiisa. Uma alcasabatu, qaraabada xigta, calaa tartiibi alirthi, dhaxalka say u kala lahaayeen. Nooc xaq la kala dhaxlayana waa jiraa, kala xigtana way jirtaa, dhaxalkaa lagu kala xigaye dariiqii dhaxalka mari. Uma dawil arxaami, kadib dadka raximka ahoo abti iyo dadkii lamidka ahaa, abtiyaashii iyo dadkii lamidka ahaa baa meeshaa soo gelaya. Walow ijtamacaa, hadday kulmaan, fii darajatin, hal daraja, laba weli hadday isugu yimaadaan, laba wiiloo shaqiiqya ah jira, laba wiiloo kuu siman oo ku kala xigin baa jira. Falasanu alcadlu, falasanu ka da'da weyn, alcadlu ee caadilka awlaa habboon cala anasi, sida nasu imaam Shaafici ah. Naskan aayad iyo xadiida moodin, waa kan waa hore ku dhihi jiray mutuunta fiqigan nasa calayhi iyo huwa almansuusi haddaad maqasho aayad iyo xadiid ha u qaadanine, Imaamu Shaafici baa caddeeyey wey masaladaas, nasu imaam Shaafici wey. Waxay u daliishadeen qofka muslimka ah in midba midkuu ka weyn yahay salaada waa lagu kala hormariyey soo maa? Fain kaanuu fii sawaaan fa akbaruhum sinan, soo maa? Kiina weyn. Walyaumakumaa, maxaa ku xigay? Akbarukumaa, ka idinku weyn, xadiidkii Malik ibn Xuwayris soo maahayn? Liyuadin lakumaa axadukumaa walyaummakumaa akbarukumaa. Axaadiidtaa iyo axaadiidu dishaybati lmuslim iyo bay daliishadeen. Wayuqadamu alxuru, ninka xortaa la holmarin, albaciidu ee qaraabtinimadiisu fog tahay, cala alcabdi alqariibi, addoonka dhow, waayo addoonku dhaxalka waxba kuma laho, riqigana maanicu ah. Wayaqifu, wuu istaagayaa, cinda ra'si rajuli, ninka madaxuu ka ag istaagayaa, wa cajuziha, haweentana xaggaa dambe ee miskuhu ka istaagayaa. Nabigay ka sugan tahay sal ly slam, Samuratu bni Jundub inuu leeyahay Nabigaan ku daba tukaday janaazo haween dumar ahoo dhimatay, halkaa dhexdeeda iyo miskaheeda ku aadan buu iskaga aadiyey. Wata haweentii waa saxiixaynka. Anas ibni Maaligna waxaa laga wariyey inuu janaazo ku tukaday oo uu madaxa istaagay oo yidhi nabigaasaa yeelay sala allahu alayh alih wasalam. Haddaba janaazada raggana halkaa garbaha baa la istaagi iyo madaxa ku aadan, ta haweenkana xaggaa dambe iyo miskaha lagaga iskaga aadin. Watajuuzu way bannaan tahay cala aljanaa'izi janaazooyin badan salaatun hal salaad baa ku asixi. Waana soo maray dhowr janaaziin lagu wada tukan karo. Wa taxrumu waa xaaraan salaadii cala alkaafiri, gaal in lagu tukadana xaaraan wey. Gaal baan salaad janaaze ku tukan lama ogola, laakiin hadduu ree hebel yahay gaalnimada qaylun baa looga raadin. Innaga gaal kastoo xun maalmihii u dambeeyuu fiicnaaday moogtahay, uu toobad keenay baad maqli. Nin reer hebela oo tuuga xun gaalnimuu ku dhintay looma ogola. Nin odayahoo gaal ahaan jiray oon anugu aqiinay baa markuu dhintay baa waxaan maqlay maalmihii u dambeysay masaajidku galayo wuu ictikaafayo, nin akhyaaro aad u fiicanoo uu awow u ahaa. Ba waxaan ku yidhi awow waa ka warran, awowgay markay naftu ka baxaysay gaal buu ahaa buu yidhi, gaalnimadii buu ku dhintay, waa laga kari waaye, lala hadlay lala hadlay shahaado la yidhi orday naga taguu yidhi. Anugu duqaasaa ku dhintay 1993 baa igu dambeysay, isagoo laa wa ilaahaad sheegaysaan itusa oo itusa itaabsiya ilaahaad sheegaysaan, isagoo odayaasha fadhi ku dirirka intuu yimaado sidaa yidhaahda. Marka gaalka reer hebel hadduu dhinto noo gaal ha ahaado, walaa yajibu waajib ma aha gusluhu, gaalka in la dhaqo waajib ma aha, laakiin way bannaan tahay bay yidhaahdeen. Waayo afar riwaaya waxaa jirta Cali markuu adeerkii aabbihii u dire uu dhintay, orod duqii ka dhintaye faqsilhu uma waarihi ay dheheen, soo aaso dhaqo aas. Marka waajibna maaha yidhaahdeeno waaba gaal, saa darteed dhaqitaanka waajib ma ah, wayse iska bannaantay. Walasaxu sida raajixa wujuubu takfiini dhimiyi, dhimiga in la kanfo waa waajib, iyo wa dafnihi in la aaso. Gaalka kale hadduu xarbi yahay in qarankiisa dadka laga aaso, qariibu Badrin meel saa loogu guro geeda in lagu qaado waa la ogol yahay. Baha waraaba hadday ka dharagto waraabuhu ka giigana, ka giiga ma taqaanaan, markuu ka dhargee si fiican u giigsamo waayo, isagana dhibaato ma laha. Laakiin dhimigu xuquuq buu muslimiinta ku leeyahay. Dhimi waxaa la yidhahdaa gaal muslimka ku hoos nool oo muslimka la dhaqma oo muslimku ay maamulaan baa la yidhahdaa. Walow wujida haddii la helo cudwun xubin keliya, cudwu muslimin, qof muslima xukunkii, qofka culima loo yaqaan mowtu geeridiisa, salliya calayhi waa lagu tukan. Qof loogaa inuu dhintay baan xubin xubnihiisa ka mid oo muslim ah baan aragnay, waanan aqoonsanno waan garannay, ilaan siyaabo badan baa lagu aqoonsan karaaye, waa lagu tukan. Labay u daliishadeen, waxaa saxayna ma arag. Athar waxooga irsaal baa ku jiro, Abu Cubayda baa ku tukaday bay yidhaahdeen ru'uusu qatla, meel rag la laayey madaxyo duulduulo meel yaalla, raggii kalena waxyaabaha qaar la waayey buu ku tukaday. Waxaa kaloo yidhahdeen Shaaficiyo, waxaana soo gaadhoon maqalay yowmuljamal Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Catiig markuu ku dhintay gacantiisii bayhaad iyo wax la soo carartay, faraatina wuu qabi jiray la yaqiinay, markay kaga soo dhacday bay yidhaahdeen. Gacantii baa la qaaday, faraatigaa lagu gartay. Wallaahi ninkan meesha waxaa la yidhi gacantii Cabdiraxmaan ibni Cataa ibni Asiid gacantiisii waay, waa lagu tukaday bay yidhahdeen. Sanad mutasila ma laho, balaaqan wey, iyadan baa la isaga saleeyey. Calaa kulli xaal xubinkii kulli haddii la didiy laga dhigay min baabi wadci ljuzi mawdica alkulli waaye, dhib ma laha. Wasiqtu dhiciska in istahalla hadduu qayliyo ow bakaa uu ooyo ka kabiirin nin weyn buu la mid yahay. Ilmaha yarkaa hadduu ooyo ama uu dhawaaqo nolol buu ku dhashay, waa la xaqiiqsaday, nolol buu ku dhashay. Ruux nooloo dhintay buu la mid yahayo, waa la dhaqi waana lagu tukani. Wa ilaa hadduusan ooyin oosan shanqarin, fa in daharad hadday ka muuqato amaaratu lxayaati, astaan nololeed inuu nolol ku dhashay wax muujinaya, kakhtilaaji wuu dhaqdhaqaaqay, sulliya calayhi waa lagu tukan fil adhari sida raajixa. Nabigay ka sugan tahay ida stahalla sabiyu wuritha wa sulliya calayhi, hadduu sabigu dhawaaqo waa la dhaxashiin oo dhaxalka waxbuu ku yeelan, waana lagu tukan oo nolol bay xukuntay. Taa hadday nolol ahayd astaan kasta oo nolol tilmaamaysa qiyaasan baa loo ilxaaqinaya, loo raacinaya. Wain lam tadhar haddayna wax calaamada ka muuqanin, walam yabluq uusan gaarin 4 ashhurin, 4 biloodna uusan gaarin, lam yusalla calayhi lagu tukan maayo, salaad uma baahna. Wakadaa waxaa lamida in balaqa hadduu gaadho fi ladhari, laakiin sida raajixa wey aqwaal imam Shaafici, ta kalena waa qowl waaxida, tan dambana waa raajix.
Oo khilaaf baa ku jira. Haddaan mar nololi ka muuqanin lagu tukan maayo, hadday nololi dhaqdhaqaaqa ka muuqdase waa lagu tukan waayo. Walaa yugasalu shahiidu, shahiidka la dhaqi maayo, walaa yusallaa calayhi, laguna tukan maayo. Wahuwa shahiidku man maata, waa qofka geeriyooday fii qitaali lkufaari, gaala dagaalkood buu ku geeriyooday, bisababihi, sababulqitaal, dagaal dartii buuna u geeriyooday. Dagaal buu ku dhintay, meel dagaal ka socdo, dagaalkaasuuna u dhintay, wax ka soo gaadhay meeshii dagaalkii. Hadduu sabab kale ugu dhinto, dee xukmu shahiidkii ma laha bay yidhahdeen. Inaan la dhaqaynin, nabiga sala allahu alayh alih wasalam xilligii shuhadaa Uxudin kumana tukanin, mana dhaqin sal slam. Dharkooda iyo dhiiggooda ku aasa buu yidhi. Dhiiggoo burqanaya oo midab dhiig leh, caraftana ayd miski moodo aad u udgeysa baa qiyaamada la soo saari doonaa. Wahuwa man maata, waa qofka dhintay shahiidku, fii qitaali lkufaari buu ku dhintay, bisababihi sababi. Haddaba qitaal muslimiin hadduu ku dhintay fi lmadhab shahiid maaha. Bimacnaa shahiidkan aan lagu la dhaqaynin ee lagu tukanaynin ma aha. Hadduu dagaalkii gaaladu ku dhintay, laakiin xabadda dagaalka ma dilin, wax kala naxdinaya waxba u dhintay, isagana wuu keeni doonaa labadaba. Fain maata, hadduu dhinto bacda inqidaa'ihi, dagaalkii markuu dhammaaday kadib wuu dhaawacmay, dhaawicii buu dib uga dhintay, kow waa suura. Aw fii qitaali lbugaati, ama buqaadii, qolyihii jabhadihii iyo kacdoonkii dowladda ku kacsanaa ee lala dagaalamayey iyo burcadii la caydhsanayey, dagaalkoodii buu ku dhintay, waa laba. Fagayru shahiidin, shahiid maaha, axkaamu shahiid fi ladhari sida raajixa. Darajaad aakhira lagama hadlayo, laakiin dhaqitaankii iyo salaadii axkaamu shahiid ma laha. Halkaa waxay ka dhigan tahay qitaalu lbugaad huwa jihaadun fii sabiili illaahi am laa? Dagaalada noocan oo kaleeta ah, aqwaasha culimmada iyo dalaa'ilka haddaad rabta inaad ogaado, risaaladan dictoorada Doctor Maxamed Khayr Haykel, Aljihaadu walqitaalu fi siyaasa sharciya, saddexda mujalada ee Kuliyat Lawsaaci Lubnaan uu dictoorada kaga qaatay, risaalada akhri. Mid walba markuu dagaalada ka hadlo wuxuu keenayaa qodob u dambeeyo la yidhaahdo: dagaalka noocana ma jihaad baa fii sabiilillaahi mise maaha? Dagaalada muslimiinta dhexmar oo dhan markaasuu khilaafka culimmada keenaya. Kadib isaga sidii raajix laha buu maraya iyo qololba waxay daliishatay. Marka cinda Shaaficiya waxaan leenahay qitaalu lbugaad jihaad shahiid maaha. Xaq ha ahaado, laakiin jihaad fii sabiilillahigii shahiidka lagu noqoyo qitaalu kufaarki maaha, waayo bugaadu muslimiin waayo. Wakada fi lqitaali, ninkii ku dhinta qitaalu kufaar buu ku dhex dhintay, laa bisababihi, dagaalka uma dhimanin sababtii, cala almadhabi sida raajixa, isna waa la dhaqi, waa lagu tukan. Wadnaha istaagay, dhiikar baa ku dhuftay, siyaabo badanoo kale u dhiman karaa, gawdii yeedhay buu naxdintii ama xaaladii taagnayd yaa tenshankii taagnaa baa dhiiggii ku karay, ama sonkortii baa cirka isku shareertay, qalaf buu saa u yidhi, ama ajashiisii wadnaha unbaaba istaagayba, waa la dhaqay, waa lagu tukan. Meesha ajashun baa ku waafaqdaye dagaalka kuma dhimanin bay ku leeyihin. Walow istashhada, hadduu shahaado qaato, junubu, nin junuba, nin janaabo qaba, hadduu dagaalkii gaalada bisababi ku dhintay, ka warran isaga? Falasaxu, sida raajixa, annahu laa yugasalu, la dhaqi maayo. Xandalata, ninkii Xandala ibn Abi Caamir ahaa ee maalinkii Uxud isagoo janaabo qaba shahaadada qaatay, nabigu ma dhaqin sala allah alay wasalam. Amaa malaa'igta dhaqday, ficlu bani aadam ee mukalafiintan innaga maaha. Wa annahu tuzaalu, waxaa la zuulinayaa, najaasatuhu, najaasadiisa, hayra dami, dhiig waxaan ahayn. Sida raajixa meydkan haddee najaaso kaliya ku duulduushay, najaasada kale waa laga dhaqdhaqi, dhiigga laakiin la taaban maayo, oo nabigaaba yidhi u daaya. Wayukafanu, waa la kanfayaa, fii iyaabihi, dharkiisaa lagu kanfi, almulaطakhati, lagu dhoobay, bidami, dhiig, dharka dhiigu ku dhooban yahay baa lagu kanfiyo. Waa sidii nabigu yeelay sal ly slam. Fain lam yakun thawbuhu, maradiisu haddaynan ahayn, saabiqan, mid wada gaari karta, tumima, waa loo dhammaystiri, dhar kalaa lagu dhammaystiri, sidii Muscab ibni Cumayr la yeelay. Haddii dhar kale la waayo, madaxa iyo xagga inta loo badiyo baa lugaha caws iyo harga iyo wixii la helaa lagaga dedi, sidaasaana lagu aasi. Halkaasaan ku daynaynaa, bilahi tawfiiq. Insha Allahu berri waxaan rajaynaynaa inaan isku dayna inuu dhammaado oon meydkana halkaa iskaga gebagabayna janaazada. Wabilahi.